Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad ahna qaybtii u dambeysay ee xalqadii taxanahayd aynu kasoo tarjumaynay bodcastka Naayif bin Nahaar ee tarbiyadda Qur-aanka. Qaybtii saddexaad ee u dambeysay weeyaan oo intan inoogu idishahay. Qaybtan wuxuu aada xoogga ugu saarayaa anshaxaan siduu Islaamku u tarbiyadeynayo qofka muslimkaa iyo sidoo kale saykolojiyadda baraha bulshada. Saykolojiyadda baraha bulshada waa qodob muhiima. Haddaan toos u gudagallo barnaamijkeenna, tarbiyadaynahaas aynu labadii xalqadood hore kaga soo boganay ee aynu meel kusoo tiirinay kadib, waxau yaro falanqaynayaa Naayif bin Nahaar mawduucaad muddo Soomaalidu inay si ugu yaro dhiban tahay, oo iminka Qur-aanka dad u fiirsato, iska daa markaad qof si caadiya ula dhaqmayso, si caadiya markaad qof ula dhaqmayso iska daa, xataa markay dood noqoto qofkan ay dood idin dhex marayso, muran maaha, Islaamku asal ahaanba muranka ma jecla. Markay dood noqoto, dood idin dhex marayso, Islaamku kuma laha si wanaagsan ula dood. Muxuu ku leeyahay? Sida ugu wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, hiya axsan buu Islaamku ku leeyahay, oo tarbiyad noocaasa buu ku siinayaa. Laakiin dabcigeenna Soomaalinimo waxaad mooddaa dabci maba moodada, waa dabci xag jir ah, waa dabci xoola dhaqatinimadii iyo reer miyinimadii weli ay lafta kaga sii jirto, xataa kuwiina magaalooyinka ku dhashay, magaalooyinka ku koray, oo saykolojiyadda qofka Soomaaliga ahi meel dhexe male. Saykolojiyadda qofka Soomaaliga ahi waa 100% ama waa zero, 10%, 50, 60, 80% male. Ama wuu ku wada diidaya ama wuu ku wada ogolaanaya, ama mawduuca darafka u sheeyuu iska taagaya ama darafkan u sheeyuu iska taagaya. Negativeka iyo positiveka labadaba dabciga Soomaalidu waa dabci xagjir ku ah. Had iyo jeerna dabciga qofka Soomaaliga waxaad moodaa waxa la yihahda saxa iyo waxa la yihahda khaladka, waxa la yihahda saxa iyo waxa la yihahda khaladku ma aha halbeegyo sidooda meel u yaallo oo iyaga laga shidaal qaadanayo, ee isaga rabitaankiisa halbeega. Isagu waxaan hadduu doonayo waa sax, waxaan hadduu diidayana waa khalad. Waana dabciga caadifiga ah ee reer guuraagi iyo dadka reer miyiga iyo xoola dhaqatadu ay ku sheegan yihiin. Naayif Binaar wuxuu ku leeyahay waa inaad naftaada ku tarbiyadaysaa in noloshani sidaad doonayso aanay marnaba u shaqaynaynin, dadkana aadan adigu caqligaaga ka maamulin. Iska daa xataa dadka kale, xataa qofkaad nolosha la wadaagaysa lamaankaaga noqonaya, waa inaadan isku dayin adigu inaad caqligaaga ka maamusho. Adigu intaad halkan fadhiisato, sida adigu doonaysid qof kale inuu noqdo, saad adigu doonaysid inuu dhaqmo, saad doonaysid inuu hadlo, waxaad doonaysid inuu kuraado, waxaad doonaysid inuu sameeyo, qofaad adigu leedahay inaad ka dhigto. Waana dabci Soomaalida dhuuxa kaga jira, dabcigaas aad xag jir noogu ah, weliba waxyaabaha ugu badana dhalinyarada haasooda ay ku kala cudaana ah. Haddii aad tahay, buu ku leeyahay Naayif, qof dadka wax u gudbinaya, sidan oo kale podcast wax fadhiyo dadka wax u gudbinaya, waa inaad garanaysaa ciddaad la hadlayso waayo, bulshada aad taarget garaynaysaa waayo. Haddii aad dhegaystayaasha tahayna waa inaad shaandho lahaataa buu ku leeyahay. Ilaa iyo berigaa YouTube ka soo galay waa idinku lahaa, war anigu nebina ma ihi, aqoon-yahanna ma ihi, qof waxaan ummadda aqoon yaqaanina ma ihi, waxaan idiin sheegayo sax iyo khaladba waa ku jiraya, biniaadmi baan ahay, iska shaandheeya waxaan idiin sheegayo. Marar fara badan baan idinku celiyey intaa, intiibu isaguna ku leeyahy. Xataa qofka haddii aydinan 99 qodob isku waafaqsanayn, hal qodob baad isku waafaqaysaan. Sidoo kale haddaad 99 qodob qofkan ku diidanta, hal qodob baad ku waafaqaysaa. Yacni waa tarbiyadda Islaamka uu kuu samaynayo. Maxaa saxan, maxaa khaldan wax ku eeg, maxaan doonaya, maxaan diidaya waxa ku eegin. Waana dabci Soomaalida aad ugu yar, oo dabcan xaqiiqadu way ka sarraysaa innaga rabitaankeenna. Waxa la yidhahda xaqiiqadu rabitaankeenna innaga in badan bay ka sarraysaa. Naftu maadaama ay rabitaankeeda wixii iyada rabitaankeeda aad jeclaysato, way nacabtay waxa la yidhahda xaqiiqada. Xaqiiqadu naftu way nacabta. Cadaaladda qofku wuxuu jecel yahay markii isaga u hiilinayso, marka laakiin cadaaladdu ay isaga haysatay, isaga xaqa lagu yeesho, liidku ka raaca, waa marka musuqmaasuq iyo lacag iyo wax kala farsamaynta bilaabiyo weji adeegsiga. Xaqiiqaduna waa saasoo kale, oo inaga rabitaankeena way ka madax bannaan tahay. Waxaad jeclaysanaysana xaqiiqadu iyo adigu saa doonaysidna ma noqonayso marar fara badan. Mayla socotaa? Haddii tarbiyadaas quraaniga ah ay qaadato oo ay toosnaato, naftuna xaqiiqooyinkay sidooda u aqbalaysaa buu ku leeyahy. Marka tarbiyadda quraaniga naftu ay qaadatay lagu tarbiyadeeyo, waxaan xaqiiqo ma yahaa, wabilahi towfiiq, ma sax ba mise waa khalad, xaqiiqo ma yahay mise waa ma xaq ba mise waa baatil, ma cadaalad ba mise waa dulmi, halbeegaasi wax ku eegaysaa. Halka marka kale ay tahay waxaan anigu saan u arkaa, ee sidii laba xisbi oo la kala dooranayo mawduucu uu yahay, oo kii aad doorataaba uu kii kale yahay, xataa cadaaladii iyo xaqiiqadii iyo xaqa wixii hay miisaanka fuulayaan, ay miisaanka noocaasa fuulayaan. Waana sababaha musuqmaasuqa inugu badiyey weeyaan dhexdeena. Ka adkaanshaha nafta ee laynaga doonayaana waa kaas buu ku leeyahay Naayif Binahaar. Waa in naftaadu ay xaqiiqada aqbashaayo, sideeda ay u qaadata. Waa inay xaqiiqada aqbashaa. Markii naftaadu xaqiiqooyinka sidooda u aqbasho ee aad saa ugu tarbiyadayso, hal natiijay ka gaadhaysaa. Natiijadaasna waxa weeyaan sugnaansho, inay suganto, inay saldhigato, in kalsooni darradu ka baado, Isla yasnaantu ka ba'do, isquursigu ka bo'o, in loo fahmo qof dadka ka liitay inuu yahay, ina naftaadu tahay ee ay badanka aynu ka dhacnay, aynu necabnayaan lagaa garanayn, inaadan waxaan garanayna, xataa waxaa ma garanaya ay nugu adag tahay. Waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysaa, way sugmaysaa, way sugmaysaa. Haddii ay naftu sugantana, qofka nolosha way u hagaagaysaa. Ilahi subxana watacala waa ka Qur-aanka inagula xataa xilliga dagaalka marka la joogo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqitum fi'atan fasbutuu, sugma. Dagaalka markay noqotad qolays waajahdaan, sugma, cagaa dhulka ku haya. Haddii aadan sugnayn, si hagaagsan uma fikri kartid. Si kale haddaan hadalkan u dhigno, xagga cilmi nafsiga badanka aad baraha bulshada ka maqashaan, cilmi nafsiga marka la joogo, markii isku buuquu kugu furan yahay, si wacan ma fikri kartid. Marka wax werwer uu kugu furan yahay, noloshaado dhan baa si kale noqonaysa, kala kalar noqonaysa ama bilaa kalar ba noqonaysa, bilaa kan weyd noqonaysa, cilmi nafsiga marka laga hadlayo. Laakiin marka indhaha Qur-aanka iyo tarbiyadda Qur-aanka wax lagu eegayo, fasbutu weeyaan, sugma. Si ay naftaadu u suganto, waa inaad naftaada ku tarbiyadaysaa xaqiiqada inay sideeda u aqbasho, xaqiiqada duuduub bilaa hadal inay ku qaadato. Markaad naftaada ku tarbiyadayso xaqiiqada duuduub iyo bilaa hadal inay ku qaadato, natiijada kaaga dhalanaysa halkaasi aad ka gaadhaysaa maxay noqonaysaa? In ay suganto. Markay sugantana, noloshaadii wax kastoo kugu soo aada waxaad ku qiimeynaysaa ma sax ba mise waa khalad, ma xaq ba mise waa baatil, ma cadaalad ba mise waa dulmi. Halbeegyadii saxdaa baad saaraysaa, laakiin halbeeg naftaada ma saarisid. Marka laakiin naftaada aanay sugnayn, aad isleedahay waxaan inaadan garanayaan lagaa dareemin, dadka inaad ka reer baadiyeysan tahay yaan lagaa dareemin, yaan reer miyi lagu moodin, yaan aad isleedahay, sugnaanshiya baa meesha ka maqan. Sidaa awgeed tallaabooyinkaad qaadaysaa tallaabooyin sax noqon maayaan. Iska daa nolosha caadiga, even xataa waxyaabaa la ciyaaro, marka landuu ciyaarayso ama chess ciyaarayso ama dubnad ciyaarayso ama shax ciyaarayso ama uuna ciyaarayso ama dalabkii miyiga laga ciyaari jiray godhaha iyaad ciyaarayso ama layli goobale nin garaad iyo geela kugu yuus, dhammaan ciyaaraha la ciyaaro, haddii qofkan aad cadowga ah aad la ciyaaraysaa uu ku waabsado oo psychological aad si yara khalkhasho, go'aamo khaldan baad qaadanaysaa, xajaro khaldan baad gelinaysaa, tallaabooyin khaldan baad qaadaysaa. Even xataa waa ciyaarihii. Sidaa aweed marka la ciyaarayo waxa ugu badanaa lagu ciyaara waa psychologically, qofka inaad hadal ku disho. Waa sababta badanka marka dubnad ama chess ama waxyaabaha loo ciyaarayo hadalka la isugu dilo. Meelo socotaa? Haddii sugnaanshiyuhu kaa maqan yahay, mawduucaad gacanta ku haysaa dheeli baa kaa gelay. Dheeli hadduu kaa gelina, wuu kaa liicaya. Marka halkii cilmi nafsiga ahayd, anxiety-ga iyo warwarkii iyo stresskii iyo isku buuq iyo nolosha bilaa kalar kaa noqonaysa un xaggan usoo guuriyo. Waar Qur-aanku muxuu ku leeyahay? Fasbutu, sugma. Haddaba sidee baa loo sugmayaa? Xaqiiqada aqbal. Tusaale aad u qurux badan buu soo qaadaya marka Naif bin Nahar. Wuxuu ku leeyahay Qase iminka haddaad eegto, waa podcastna waa dee waqti hore, dhowr bilood ka hor. Qase waa intii dagaalku sida caadkaa weliba uga sii socday. Qase haddaad eegta buu ku leeyahay, muddada iminka 2da sana ee dagaalku uu ka socday, ilan xaalku weli waa iska sidii oo wax badan isma bedelin, xabajoojinta yar waxa mooyaane. Wuxuu ku leeyahay muddada 2da sana ee dagaalku uu ka soconayey waxaa loogu hanjabayey si joogto ah hadday hubka dhigi waayaan in albaab cadaaba lagu furayo, in jahanamo afka lagu soo kala qaadayo, laakiin dhagahay ka furaysteen. Limaada? Lianna qaacidadan bay dabaqeen, fahbutuu, way sugmeen. Maadaamay sugmeen, Maraykan, reer galbeed, Israa'iil, xulafaa ashaydaan oo dhan, dhammaan shaydaankii xulafadiisii isa soo raac bay yidhahdeen, wata waxba laga qaadi waaye. Maalin baan daawanayay nin westernka inuu Maraykan yahay baan filaya, wuxuu ku leeyahay teknolojiyaddii adduunka iyo hubkii adduunka iyo wax walba waa la isugu geeyey, waxaa la dagaalamaya askari qalabkiisii u dhammaystiraya, even xataa diiradu habeenka wax ku arkayo, hubkii u dambeeyey sita, dowladii adduunka ugu waaweynayay satellite iyo internetyadii ay la socdaan, isagoo surwaal yaroo jilicsanoo kuwa Adidaska ah iyo kabadda casiista buu haddana eryanaya loo dhaqaajin laayahay. Halka fikrada iga soo baxday bartaasina buu ku leeyahay waa inuu Ilaahay iyaga la jiro, Ilaahay waa inuu iyaga la jiro. Mayla socotaa? Qaacidadaasay dabaqeen, waa sababtaa labada sano loo dhaqaajin laayahay. Israa'iil oo Turkigu uu maalmo dhow dhufaysay ka sameynayay, dowladda Turkigu ay ka samaysanaysay, Lubnaan say doonto ka yeelaysay, Suuriya say doonto ka yeelaysay, Yeman, waxaan leeyahay kuwii sheeg, Iiraan say doonto ka yeelaysay. Inamada yaryar halkaa joogee dacaska sita bay ka badin laaday. Limaada? Lianna iyagu qaacidadan bay dabaqeen, fasbutuu, way sugmeen. Wuxuu ku leeyahay markaa Naif bin Nahar, Qur-aanku wuxuu naftaada ku tarbiyadeynayaa sugnaantaas si aanay farxadda iyo murugada midina kuu jiidan, si aanay labada midina kuu jiidane, farxadda iyo murugada labadaba aad u aragto xaalado xilliyo gaar iyo dhacdooyin gaara ku xidhan. Sugnaanshahaasi buu ku leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa kow, aaminaadda qadarka. Xaqiiqadii ma aqbashay? Xaqiiqadii markaad aqbasho, maxaa ku xigay? Qadarkii baad aaminaysaa. Dabeetana waxaad si rasmiya ula falgelaysaa inaad xadiiska taqaano ama aayaddan taqaano iyo inaad dhaqan gelisaa waa kala laba mawduuc. Waxaad si rasmiya u dhaqan gelinaysaa xadiiskii soo barahayna sala Allahu caleyhi wasalam ee ahaa qofka mu'minka ah arrin kastoo noloshiisa kusoo aadaa khayr buu yahay, oo hadday dhibi haleeshana uu ku samraya, ajar baa loo qoraya, hadduu wanaag haleela wanaagu yimaadana oo ku mahadnaqaya, ajar baa loo qoraya. Qadarkii baad aaminaysaa. Waxaad aaminaysaa in wixii ku haleelayna aanay ku gafeen, wixii ku gafayna aanay ku haleeleen. Waa jaranjaro isku xidhan.
Dabeetana nolosha waxaad leedahay, nolosha wax laliya waxaad haysa soo daa. Nolosha iminka aad leedahay, noloshu waa adkaatay, nolosha baa igu adkaatay, Afrikaan jooga, waan jeexjeexmay, nolosha caynkana waxaad haysa soo daa baad leedahay. Ilaahay baa kaa weyne. Sugnaanshiyahaasi nolosha mujtamaceenna waxaad moodaa inuu markiisii horena ka maqnaayo ama uu ku yaraa, markii dambena baraha bulshadu ay sii waaleen. Oo waxyaabaha baraha bulshadu ay ku sii waaleen waxaa ka mid ah dadka baraha bulshada jooga nolosha idinka muuqata maaha iyagu waxay idin tusaan, nolosha idinka muuqata ka dhalinyar ahaantiina aan baraha bulshada ku jirinee aan caanka ahayn, nolosha idinka muuqata sibay idin laabqaada. Waxaa u taqaanaan qofkan hadduu caan yahayna isagiisu dhacday. Gawaadhidan qurxaa badan ee lasoo meelahan wax layskaga soo dubo muuqaalada ee magaalooyinka waaweyn lagu maro, boqolaal doolar baa lagu bixiya, waa lasoo karsaa si just hal snap ama hal TikTok gaadhiga loogu duubo. Idinkaa 100 jeer ka nolol wacan dadka caanka. Qofkaan caanka ahayn baa 100 jeer nolol wacan waaqican maanta la joogo. Run baan idiin sheegaya. Qof sideedan oo kale iska malaayacniyo caanimadu aanay macno u samayn oo iska nool mooyaane, gaadhigiisa isku wada mooyaane, caanimadu hawsheeday leedahay. Laakiin adigu waxaad arkaysaa inan yaroo 20 jirahoo lacag wanaagsan intuu ka qabtay magaciisa la hadalhayo, inan yaroo 20 jirahoo intay lacagna ka samaysay magaceedana uu caan yahay oo waxaan kuuri fadhiga looga wada kacayo. Kadibna intii ma aha in xasilooniya ay kaa luntay, intii yareedaad nolosha ka haysatay baad ka yakacaysa. Waxaad leedahay nolosha anigu maxaa ka jooga? Beriga horena waxay mushkiladaas ka soo bilaabantay in Mark Zuckerberg iyo lagu barbar dhigo inama idnan isku dan iyo duruuftoona ahaynoo Maraykana lagu yidhahdo Mark isagoo 20 jir Mark Zuckerberg waxaan qabtay, adigu 20 jirkaagii maxaad qabatay? Kadibna aad soo aragtay inaad useless tahay. Baraha bulshadu qofka dhalinyarada ah waxay dareensiiyaan inuu useless yahay. Xaqiiqadu laakiin taa way ka fogtay, xaqiiqadu taa way ka fogtay. Wuxuu marka Naif Banaar ku leeyahay, war markaad suganto, iska daa nolol kale inay kaa kala daantay noloshaadii caadiga ahayd. Markaad xaqiiqada aqbasho, noloshaadii baa kuu sugmaysa, kadibna qadarkaad aqbalaysaa, kadibna waxaad ogaanaysaa wax kastoo gacantaada soo galaa inay yihiin imtixaan lagu marinayo oo la eegaya saad uga falceliso. Markaad aaminsan tahay, ku qanacsan tahay, amaad dhaqan gelinayso, qanacsan tahay ma dhaqan gelinaysa xadiiskii ahaa amarka muuminku, qofka muuminka arrinkiisa oo dhan waa khayr, hadduu xumaan dhibaata yeeshana wuu ku samraa, ajar baa loo qoraa, hadduu wanaag helana wuu ku mahadnaqaa, ajar baa loo qoraa. Tii baad dhaqan gelinaysaa, dabaqaysaa. Waad og tahay, qof kasta uu ogaya wax kastoo haysta inay imtixaan yihiin, laakiin still haddana fikrad ahaan, ideology ahaan baynu haynaa, nolosheena waaqicigaa kama muuqato. Waxaad ogaanaysaa quruxdaadu inay tahay imtixaan markaad inan tahay, kubkan iyo naaskan iyo baridan yara Ilaahay kuu sameeyey inay tahay imtixaan lagugu imtixaamayo inaad soo bandhigtay, inaad asturato, ajri xasanaad lagugu qoro. Markaad inan tahay, shilinka kusoo gelaya ama dee ragga laftooda imika quruxday ku tartamaanbe, ragga laftooda imika quruxday ku tartamaan, ama prinsiya la baxay baa jire. Meela socotaa wax kastoo aad haysato ama wanaag oo aad heshay inay tahay imtixaan. Wuxuu soo qaadanaya aayaddii Nebi Suleymaan calayhi salaam markii carshigii, kursiga carshiga ee Balqiis ku fadhiisan jirtay loo keenay, saasuu u eegay awoodda ciidankiisa iyo dadka amarkiisa qaadanaya iyo qabimay gelin. Noloshoo dhan baa imtixaankaasaad markaa la falgelaysaa, wixii dhibana waad ku samraysaa, xalkeedina waad ka shaqaynaysaa, wixii wanaagna waad ka mahadnaqaysaa. Ilahi subxana wataala waa ka qur-aanka inoogu leh: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Shar iyo khayr wax kastoo nolosheeda la kulmaa waa imtixaan, xaggayganaad usoo laabanaysaa. Waxaan soo xasuustay ninka la odhan jiray Morgan Freeman. Morgan Freeman baa ninka caanka ee Black Americanka baa wuxuu odhanaya, markaad Ilaahay samir weydiisato, Ilaahay software samira kugu shubi maayo, samir iska yeelan maysid, laakiin muxuu ku siinayaa? Culays iyo dhibaatooyin iyo caqabado iyo hawlo ad adag. Kadibna hawlahan baad ku baranaysaa samirkii, waa lagu baraya. Hadda markii dhallaannimadii, markaynu dhalanaynay, markii jirkeenu ugu daciifsanaa buu ahaa. Xanuun kastoo dhallaannimadii ugu soo dhacay difaac baynu iminka ka leenay. Limaada? Lianna jirkeenna samirkiibaa jirkeenna lasoo baray, xanuunkii buu arkay, wuu la tacaalay, wuu la falgalay, awood buu kaga baxay xanuunkii iyo jirkii xoogeystay iyo immunity systemkii iyo habdhiskii difaacu xoogeystay. Maanta xanuunkii inuu kugu dhaca way adagta. Xanuunka markuu soo maray, halka ciyaalka qurbaha laynagaga keenaa markay saa u yimaadaan, duqsiga hormara ay xataa xanuun ka qaadayaan, hargab ka qaadayaan, duqsiga iska hormara, dir laha isaga hormara. Markaad Ilaahay samir weydiisato, qof adag nolosha inuu kaaga dhigaad weydiisato, caqabadiyo culaysyaa lagu hordhigaya. Kadibna waxa uu leeyahay ka talow mar. Markaad ka talowdaad hawshay ka baxdo, saas sidoo waxaad leedahay, wallaahi wallaahi waxaasaan ka soo baxay, ka war waxaasaa la soo maray. Ragbi ka sheekadu marna badhaadoo kii odhan jiray. Waxaa sidoo kale igu soo dhacay isagan hadalka Cumar Almukhtaare ahaa: jug kasta oo aan adhaxda kaa jabin, aan aakhiro kuugu dirno, dhulka kula simin, way ku quweysaa, way ku xoojisaa. Xataa Ilaahay isuu qof adag kaaga dhigo, culaysyu qof adag kaaga dhigaya. Software culay samira lagugu shubi maayo, culays buu kaaga dhigaya. Wuxuu leeyahay markaa Naif Banahaar, nimco kasta oo aad haysataana waa imtixaan aaminaadda aad ka qaadato iyo ficilada aad ku samayso nimcada lagugu imtixaamaya. Sideebaad nimcadan u aragtaa? Haddaad maanta mujtamacna u fiirsato, hableenu inantu mar alaaliya marka dhaban yaroo yaro qurux badan isku aragto, markaas kama mahadnaqayso, ma odhanayso Ilaahay hableheena badigooda dhibaatada haysatay, Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukriya, waa la cawriyaya iyo waa wejigaygaa laga xun yahay iyo buuq bay halkan la soo fadhiisanaysa. No, Quruxdan waxaa laguma siiy, quruxdan waxaa lagu siiy inaad ka mahad noqdo oo aad asturato oo aad karaamo kula noolaato iyo cisi. Waa imtixaan. Wanaag kastoo aad haysaa waa imtixaan, dhibkiisa soo gaadhana waa imtixaan. Wuxuu tusaale soo qaadanaya Naif bin Nahaar, Nebi Suleymaan calayhi salaam markii uu yidhi carshiga Balqiis ay keenayo, kursiga carshiga Balqiis ay ku fadhiisato. Carshiga Soomaalida badigoodu qasriga madax boqorkuu ka taliyuu yaqaanaan. Carshigu waa kursiga boqorkuu fadhiisto, maaha qasriga maaha. Mid ciidankiisa ka mid oo isagu uu amriyey baa ilbiriqsi ugu keenay, darfata cayn, limaqsigaasoo kale ugu keenay. Qac markii isha ku siiyey qabimay gelin. Waa la yaab baan hays muu odhan, kuwan amrayaabaa saa wax walba u samaynaya muu odhan. Muxuu yidhi? Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Markuu arkay carshigii Balqiisu saa wagi yaalla, wuxuu yidhi niyow waa fadli iyo dheeraad casiiska iyo baqaadirku uu isiiyey si uu iigu imtixaamo inaan ka mahadnaqo iyo inaan ku kufriyo oo aan ku kibro, aan idhahdo waa kan iyo awooddeedoo kale yaale yaa i gaari kara aniga. Mayla socotaa? Marka imtixaankaas ayaa noloshaadu ay ku dhismaysaa. Imtixaanada aad maraysa marka naftaada ay sugan tahay, waxaad eegaysaa maxaa xaqiiqa, maxaa huhaaya, maxaa xaqa, maxaa baadila, maxaa cadaalada, maxaa dulmiya. Halbeegaasaad yeelanaysa markaad fahansan tahay buu markaa ku leeyahay Naif bin Nahaar, wax kasta oo nolosha kaaga soo aadaa inay imtixaan yihiin ee aad la macaamilkooda sida uu Ilaahay ogol yahay u adeegsato, sugnaanshihii markaa waad heshay. Mawduucii sugnaanshaha halkaasuu Naif bin Nahaar la maray, halkaasuu Naif bin Nahaar la maray. Tarbiyadanaha kale ee Qur-aanka ee aan loo dhuundaloolin waxaa ka mid buu ku leeyahay anshaxayaha fahanka. Waxaa jira mujtamaceenu ma yaqaanaan akhlaaqda waxa la yidhaahdo. Akhlaaqda waxa la yidhahdo iyo anshaxa waa laan dhan oo cilmiya oo gaarkeeda u taagan oo sideeda loo daraasiyo. Waa akhlaaq xun tahay iyo waa caynkaas inagoo sinahnaa soomaad arag iyo inuu qofkaas waa qof bil akhlaaqa. Akhlaaqda iyo anshaxa, akhlaaqduna waa af Carabi, anshaxuna waa af Soomaali, waa isku hal macne. Waa laan dhan oo cilmiya oo sideeda u taagan. Islaamku buu ku leeyahay, Nabiga alai salam waa kii lahaa inamaa bucustu liutamima makaarima alakhlaaq, gebigaygaba waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro anshaxa kiisa wanaagsan. Islaamka targetkiisa guud waa maxay? Cadaalad iyo anshax waa labada target ugu waaweyn islaamku leeyahay, waayo labadan target waa labada target ee islaamka bini'aadmiga wada deeqa. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yacwa kii abwaankii lahaa. Waa labada qodob ee bini'aadmiga deeqa. Cadaaladdu markay adigana ku qabanayso, annaga qabanaysa, isku si ay noo qabanayso, labadeenuba dib baynu isaga taagaynaa. Laakiin marka tuunigu jiro in adiga hadhow lagu hiilin doono ama garabka lagu saari doono, markay cadaaladdu kugu foorarsato, dee cadaaladiina ma deeqaysa. Marka mala socotaa anshaxaas? Marka islaamku Nabiga alai salam uu yidhi gebigiisaba waxaa laysoo diray inaan anshaxa dhammaystiro, islaamku anshax mutaxanina muu siin, isasturina muu odhan, mutaxanoo meel taalla, sadaqa la baxina muu odhan, agoontii iyo dadka jilicsan u gargaar inamuu hadalla meel yaalla inamuu siina. Wuxuu ina siiyey amaradan iyo habfahankii ka dambeeyey iyo sidoo kale habfahankii bayska u ahaa ee forward sadaqa bixi baa laleeyahy, forward baan sadaqa u bixinaya. Nabiga alai salam wuxuu leeyahy markaad sadaqa bixiso waa lagu labalaabaya. Already $10 baan hayo, $5 baan bixiyay, meeda shantii kale? Marka caqliga maadiga lagu fikirayo. Marka islaamku wuxuu ku siinayaa sababtii. Forward baan u bixinaya 10kayga doolar, $5 ka mid aan u bixinaya. Sababtaad u bixin lahaydna wuu ku siinayaa oo basekii buu ku dhisayaa, consequence iyo natiijadii ka dambeysana wuu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay Naif bin Nahaar, Qur-aanku ma keeno anshax hafahanka iyo tasawurka ama suuraysiga bulshadu aanay siiskeeda garanayn. Islaamku isama ka odhan iyo cadaalad samayso ogaan cadaaladii base u samaynin oo cadaaladay maxay tahay definition kaaga samayn oo kuu qeexin oo darafyadeedii iyo waxyaabahay ku imanaysay iyo waxyaabihii ay meesha ka saaraysay iyo dhibaatooyinka xalinaysay aan kuu sheegin, cadaalad iska samay islaamku ku odhan maayo. Mayla socotaa? Sadaqa iskala bax islaamku ku odhan maayo, waayo mentalityga dhaqaale marka lagu eego, caqliyadda dhaqaale ee maadiga marka lagu eego, aniga waynu jeebkayga ka fikiraa siduu shilin usoo geli lahay, maaha inaan ka fikiro siduu shilin uga bixi lahaa. Islaamku wuxuu leeyahay meel lacagtina kaa baxdo, hantidana waa inaanay dadka hantiilayaasha ah qura ku dhex ekaan, likii laa yakuuna duulatan bayna alaqniya. Soo aayadii caynkaa may ahayn? Habfahankii ka dambeeyey forward baad islaamku sidan ii leeyahay buu habfahankiiba ku siinaya, natiijadiina uu ku siinaya. Marka islaamku bulshada ma siinayo amar waaqicooda aan suuragal ka ahayn. Laakiin iminka maadaama tarbiyaddii islaamka in badanoo kamid aynu ka fogaanay, amaradii islaamka in badanoo kamid yihiin deegaankaynu joognay iyo waaqicaynu maanta ku noolahay dhexdiisa nooc qariib qariiba bay ku yihiin, nooc qariib qariiba. Culimadeennina waxaad moodaa inay weli ku dhegan yihiin qodobkii asaasiga ahaayo anshaxa islaamka ee caanka. Waxaa kamid ah in intu guriga iska joogto, ninkuna uu reerka u shaqaysto, dumar gurigiina jooga, halkaasay culimadii kaga hadhayaan. Badanka ma eegeysid duruufihii baa isbedelay, waaqicii baa isbedelay, noloshii baa nolol adag noqotay, adduunkii baa isu furmay. Masaladii dib ma loo eegaya? Dib masaladii ma u furnaa? Qaab mujtamaca waaqicooda la falgelaya ma ka dhignaa? Iminka tusaale ahaan kuma jirto podcast, laakiin inaan tusaale soo qaato, marna waxaa jira barnaamij aan ka diyaariyeyba Sida caadigaa marka waaqic mantiqa caadigaana lagu eegayo, maadaama hooyadu badanka ay carruurtii tarbiyadanayso, hooyadu sida caadigaa badanka guriga joogtaa, dumarka badigooda inay guriga joogaan bay jecel yihiin, nin u roono jecelo madaxa ku qaadanayo, fadhiga ugu soo shaqaynayo, ay isku halaynayaan haddii helayaan. Oo hablahan badanka isku daynay naftooda meel saaran waa hablahan isku halayn fara badan qabin, ama nin kale ay la joogaan aan isku halaynayn ama nin kaleba. Haddana saasoo ay tahay, mar walba waxaad arkaysa iyadoo laga doodaya gabadhu inay shaqaysatay inaanay shaqaysan. Anigu ma ogola gabadheedu inay shaqayso, anigu ma ogola caynkan, anigu ma ogola caynkan. Dhinaca kale masalada aynu iska taagno, aayadahan waqarna fii buyuutikunna ay ku soo aroortay. Waqarna fii buyuutikunna in badan oo culimada ka mida markaan qiimeeyey waxaan arkay inay leeyihiin aayadahani waxay khuseeyaan dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo amaradaasi aayadahay ku jiraan waxay ku bilaabayaan yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadi min annisaa. Xagga dambena maxaa kaga sii jirta? Waxaa kaga sii jira ahl albeyt wa yudahirakum tadhiira, aayaddii caynka ahayd barnaamij baan ka diyaariyey. Marka amaradaas ku xidhan waa amaro dumarka nabiga ku eg. Islaamkuna asal ahaan ma diidana gabadhu inay shaqaysato, gabadhu inay shaqaysato asolongaas aanay carruurteedii iyo nolosheedii iyo wixii ka dayacmin ama wax islaamka anshaxiisa ka baxsan aanay ka shaqaynin inay shaqaysatay, islaamku ma diidana. Saacaddan haddaba maanta la joogo, halkaynu ka doodayno maanta gabadheedu inay shaqaysay inaanay shaqayn, maye waa inaanay shaqayn weligeedba saasaa laa hooyadu carruurtay korinaysa. Halka aynu maanta taagannahay iyo halkan culimadii intay soo fadhiisaan un ay odhanayaan dumarow guryihiina jooga, dumarow guryihiina joogadii maanta waaqaca ma ka shaqaynaysa? Maanta waaqaca ma ka shaqaysa? Qofka maanta Yurub jooga aabuhu reerka kumaba filaba keligii inuu reerka usoo shaqeeyo oo usoo xamaalo, waba lagu qasban yahay bay labaduba ay wada shaqo tagaan, waayo reere kalaa la biilinaya meeshii jooga, iyagiibaa noloshooda ay iska adag tahay. In badanoo dadka Yurub qurbaa inaga jooga way ku qasban yihiin, kuwii wadankii xataa marka dib loogu laabto. Dumarow guryihiina joogadii markaynu xataa laba u kala qaadanayno dumarkiisa masaa nin gabadhna waa gabadh reerlo halkaa deganoo marwo aho dee nin wanaagsan haysata. Gabadheen muxuu ku beegaa? Waa meesheeda, iyadu waa mawduuc kale. Inantii dhallinyarada ahayd ee aan weli guursan ee wax baratay digriiga ama maasterta ahayd, heblaayi gurigiina iska joog, maanta waaqicii kama shaqaynayso, inay shaqaysato weeyaan. Waayo barnaamij dhan baan ku faafayo hadda ku noqnoqon maayo mawduucane. Gurigani waa halka fasahaadku ugu soo dhuumanayo. Dhinaca kale masirada aynu ka eegno guriga beriga hore maxaa haweenka loo lahaa? Haweenku guriga jooga. Marka mawduuca carruurta iyo korinta carruurta laga reebo, dee hooyana looma tilmaamayo ilmaheeda yar say u korin lahayd. Hooyadu marka horeba iyada gurigeeda tan u joogto ilmaheeda yar korsatee. Hablahan kale aan weli guur, maadaama guurka weli maanta inagu adkaaday, hablahan la leeyahay habluhu gurigiina jooga, guriga hore maxaa loo lahaa guriga jooga? Lianna mujtamacaa kala soocnaa. Gurigu meel lagu asturan yahay buu ahaa, gurigu daah iyo hubuu ahaa, guriga dhexdiisa waxaa ka dhacaya cidda guriga joogto qura baa ogeyd. Maanta fadeexadaheenna iyo ceebaheenna ugu badan guryaha ka dhex dhacana, suuqa kama dhacaan. Meesha maanta inta laysku fulo laysku soo dubaa waa guryaha dhexdooda, suuqa dhexdooda maaha. Meesha iyadoo la qaaqaawanayo ama dabada la taagayo ama naas la taagayo ama meel la qaawanayo lagu soo dubaa suuqa maaha, waa guryaha. Gurigaa maanta ka fasahaad iyo fusuq badan dibadda marka la joogo. Eenantu dibadda markay usoo baxaysa way soo labisanaysa, ummadda way iska soo asturaysa. Guriga markay tagta laakiin wax doontay samayn karta. Meesha la isaga taagay been imaan telefoon dhigta la isugu haya, xaggan u jeefsiya, xaggan u jeefsiya, wax man saan kugu samaynaya, waa gurigay ka dhex dhacda. Meesha cawradii hablaheennu ay ku dayacan tahay maanta waa guriga. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya firaaq ay habluhu guriga ku haystaan. Inantii way soo kacaysaa, quraacda ay reerka u dubto mooyane badanka wax kale ma qabanayso. Marka sida caadigeeda Soomaalidu nooleed loo eego, moobilkaasumay saa u haynaysaa. Moobilka ay saa u hayso, dulligii dulligu dhalay baa u soo gelaya, kii mid baa baahi kaga faaidaysanaya, waxbaan kuu soo diraya, lacag iisoo tur, wax kuuskuuskaaga iisoo dir. Yacni gurigiibaa maanta wuxuu noqday xarunta fasahaadkuu ka dhacaba. Guriga xataa in loodhan lahaa habluhu guriga jooga, guriga fasahaad baaba maanta yaalla. Laasim waxaan u arkaa maanta inanta, anigu shakhsiyan ahaanteed waa fikradeyda, maaha masle diiniyan ka fatwoonaya, kamana fatwoon karo, laakiin laasim waxaan u arkaa maanta inanta Soomaaliyeedda ee aan weli guursani inay firaaqada wax kasta kaga baxsan karta kaga baxsatay, shaqaysato. Limaada? Laana gurigii baa fasahaada. Halkaa markay fadhido ee screenna ay dhuuqdo ee hormoniskeeda ay cirkaa maraan ee habeenii maalin wax saa isu jaqaya, wax saa isu dhunkanaya iyo nin iyo naag laabta iskaga jira ay daawanayso iyo wax saa isu jiidjiidanaya, nin iyo naag isqabo oo dee waxay doonaan samaynaya oo gaal iyo islaam bale ay daawanayso, halkanna Cabdiyar uga soo taahayo, firaaqana ay haysay, gurigiina iskaga caajisaysan tahay, xagga fasahaadkay u badanaysa. Si nafta waa tiri nafta haddaadan daacada ku mashquulin fasahaadkay kugu mashquulinaysa. Xasan Albasri waa habaan filaya sheekhiisaa yidhi, culimadii waaweynada islaamka mid kamida baa yidhi, gurigii maanta maaha gurigii aynu naqaanay. Sida aawadeed marka culimaduna ay leeyihiin hablow guriga jooga, hablow guriga joogadan bayskii ka dambeeyaha fikirka ahaa maanta mujtamaceenna ma dhex yaalo. Sida aawadeed hablow gurigana jooga ma shaqaynayso. Waa in bayskii ka dambeeyey dib loo dhisaa. Waa in beriga hore inanta marka la leeyahay gurigiina joog, badanka habluhuna kumay qasbaneen oo duruufuhu kumay kalifaynin inay soo shaqo tagaan oo cadkooda ay soo dhacsadaan oo dadkooda u soo shaqaynayay berigii hore. Sidoo kalena shaqa badii Soomaalida dhexdeeda kama jiraan, dadku si xoola dhaqatay ahaayeen, aabbahaas wuxuu soo helina waa la wada cunay. Maanta laakiin duruufii baa isbedelay. Qofkii dhalinyarada ahaa baanay 200 xataa hadduu ku shaqeeya 200 isagii dhaafayn. Noloshii baa iswada bedeshay. Inantii baa wax baratay, jaacad bay ka soo baxday, cilmi bay taqaanaa, maxay guriga maxay ka dhex qabataa? Fikrad kale halkan imanaysa, guursada.
Habluhu ha guursadaan ama inamada iyo hablaba guursada. Maanta marka culimada markaas waxay ku leeyihin culimadu, Nabiga slam wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaata falyatazawaj." Qofkii awooda arrimaha reernimadu inuu ka soo baxo guurso. Dhallinyaradeenna maanta markaad eegtay, yaa awoodo guurka? Adiga arkay halkan mawduuca. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo Somaliland waan ku kala duwanay. Qolada Somaliland buu aad u khuseeya qodobkan, qoladeedaasoo dhawaan dabar go'ayse. Guurkii maanta waa mid ka mid a waxyaabaha ugu adag ee qofka dhallinyarada uu ku hamiyo. Intaan dhalinyaro aqaanay asxaabtayda ah, sanadkan 25 ka dhammaanayo 26 mid ku hamiyayay ilaa hadda ma arag guur. Mid kasta wuxuu leeyahay: "Waar dee niyo inan binaadmi soo lugeyn maaye, aan meel wax ugu tiiriyo, hadhow toole ilma yaraan dhalay oo nin kale ka dulqufacaya ma eegan kare." Dhallinyaradii maanta guurkii wuu ku adkaaday, wuu ku adkaaday. Sidaa awadeed guursada halkan iska taaltaallo oo sida xilligii saxaabada fargal yaroo biroo xadiida laysku mehersanaya maanta ma jirto, waa laga warhaya. Sidaa awadeed inta ayar sheekhu iska soo fadhiisto inuu yidhaahdo sidii sheekhii beriga dhaweed laa waan la yaabanay qofkan reer reer siduu u nool yahay, waa caqligiisu hadlay. Laakiin waaqaca dhalinyarada marka la eego, in inta maanta la iska soo fadhiisto ama sheekh ama qof kale uu iska soo fadhiisto yidhahdo niyo guursada, waa qodob wanaagsan, waa qodob wanaagsan la yidhahdo guursada, waa tiro wanaagsan. Laakiin bayskii ka dambeeyey iyo tasawurkii iyo suuraysigii guurka ka dambeeyey ee fikraddan guurka dhisi lahaa ee guurka dhalinyarada ku dhiirigelin lahaa mee? Wuu maqan yahay. Bays baan ka dambaynin dhalinyaray guursadeeda. Inaday gurigeena iska dhex fadhiyo, gurigeena iska joog, bayskii ka dambeeyey baa maqan. Sidaa awadeed labadaa qodob in la yidhaahdo oo dee culimmadu ay yidhahdaan, culimmadii hore saa odhan jirtay, idinkuna dhahun ay yidhahdaan mooyaane, laba qodoba waaqicii maanta ka shaqaynaya ma aha. La iskumana dayayo xal in la sameeyo inantii haddii aanan lagaga mashquulinayo fasahaadkan iyo fusuqan gurigii ku sugaya. Waxaan moodaa culimmadeenu inaanay dareensanaynba gurigu maanta inuu ka foolxun yahay suuqa caadiga, gurigu inuu ka foolxun yahay oo ka akhlaaq xun yahay oo ka anshax diran yahay oo ka liita maanta nolosha suuqa la joogo. Suuqa inantu way soo asuraysaa, maryahay ka soo xiranaysaa ummadda, ilaan mujtamac bay dhex tegaysaa halkan. Laakiin dee waxa Snapka daadsan iyo TikToka taqaanaan, dee walaal waxay ka yimaadaan gurya. Guurkiina waa guurka sidan u adkaaday ee iminkana shandadaa sii socdaba. Sidaa aawadeed labadan qodob waa laba qodob oo muhiima, waa laba qodob anshaxiyo akhlaaqda ummaddu ay ku xidhantahay in la guursadiyo in inantu ay gurigooda joogto, halkaas lagu kafaalo qaadaa. Inantiina lama kafaalo qaadayo oo baahideedii waa waalidkeed baan ka soo baxayn, kii dhalay baan baahideedii ka soo baxayn, oo waxa ugu badan hablihina lagaga faa'idaystaa waa baahi. Iyadiina waxbay barato inay gacanteeda ku ciilbaxday doonaysa, ilaan biyo sacbadaada lagaga dhargaay, inay gacanteeda ku ciilbaxday doonaysaa. Hadhow markay hooyo noqoto, hooyana carruurteeda isaday u haysanaysa iyo say u maaraynaysa lagalama taliyo, waa mawduuc gaara. Laakiin inantii wali single ahay, guurkiina waa ka sidan u adkaaday. Sidaa aawadeed labadan qodob ee ah guursada iyo habluhu gurigiina jooga waa laba qodob oo anshax iyo akhlaaqiya, laakiin biis ka dambeeya male. Sida aawadeed 12-ka caawa haddii culimmadu nagu akhriyayaan labada hadal, wax ka soo qaad agteena kama laha. Hablahana gurigiina iska fadhiya wax ka soo qaad agtooda kama le. Ragowna guursada wax ka soo qaad agtooda kama le. Limaada? Laana waaqicii inoogama muuqdo. Marka intan barnaamijkan ku dhex darsaday, laakiin Naif Binaar qodobku doonayo fikradda iyo beeska inuu inagu dhisaa waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay Islaamku marka uu qodob anshaxa ummadda u keenayo, qodob akhlaaqiya markuu ummadda u keenayo, qodobkaa wuxuu sameeyaa beyskii ka dambeeyey ee mental ahaan iyo caqli ahaan beyskii ka dambeeyey buu sameeyaa. Si qofkii iminka marka guurka uu guur simba leeyahay, si yaro fudud inanta intaan heshino aan reerkooda u tegayo, inanta siyo laysiino in caadi u guursano, sida badanka Soomaaliya ka dhacda. Halkaa reer Soomaaliya aad bay nugaga wacan yihin, walowda iyaguna xagga kale ay ka badhaasuqeenoo furiinkooda iyo guurkooda isku mid yahay. Reer Soomaaliya halka waa nagaga wacan yihin. Haddii saasoo dhan guurku uu fudud yahay, looma baahdeen inta culimmadu ay meel soo fadhiisan tahday dhalinyaro guursada, looma baahdeen. Limaada? Lana guurka hore waa lagu tartamayaaba, waa basiit. Maxaa keenay in culimmadu ay yidhahdaan dhalinyaro guursada? Laana guurkii baa yaraaday, guurkii baa dhalinyaradii lagu adkeeyey. Inankii iyo inantiiba maanta guurkii waa ku adagi, sanadii baa fududaatay, xalaashii baa adkaatay oo xaaraantii baa fududaatay. Haye, sidaa wadeed in sheekhu iska yidhahdo dhalinyaro iyo guursada, walaal, waaqican ka socon mayso. Qodobka akhlaaqiga anshaxa ah ee islaamiga ahna beyskii ka dambeeyey maanta waaqicina kama jira, waa in beyska la diyaariya. Naif bin Naharta uu ka hadlaya marka waa taas weeyaan. Wuxuu ku leeyahay markaa Naif bin Nahaar, anshaxyada oo dhan suuraysigoodii iyo sababihii keensaday way ku lamaan yihiin tarbiyadda Qur-aanka, sababihii keensaday way ku lamaan yihiin. Wuxuu ku leeyahay markaad tidhaahdo cadaalad samee, naxariis yeelo, si wacan dadka ula dhaqan, miskiinka u gargaar, haddii aan keeno su'aal ah waayo maxaan waxaan u samaynayaa, marka islaamku usailaya ama sheikhu usailaya, haddaan keeno su'aala waay maxaan cadaalad u samaynaya, maxaan qofku naxariisanaya, maxaan dadka wanaag ula dhaqmaya, maxaan miskiinka iyo agoonka ugu hiilinayaa, islaamku habfaankii ka dambeeyey meel ayuu kugu tiriyey isla Qur-aanka iyo axaadiista nabigeena alayhi salatu wasalaam ka dhexelaysa. Sababtu waa maxay? Sababtu waa in marka fahanka iyo suuraysiga anshaxa ka dambeeyo qofka laga hagaajiyo ee laga dhiso, sababtu waxaan u samayn lahaa loo bayaamiyo, loo soo bandhigo, waddadii uu kaga aadi lahaa iyo sidii uu anshaxaas u yeelan lahaa ay u fududaanayso, weliba isagoo qanaaco markan ku qaba. Sadaqadoo kale tusaale ahaan, Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu nagu leeyahy: aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kariim kabiir. Ilaahay iyo diintana rumeeya iyo xaqa rasuulkana alayhi salaam rumeeya, Waxaana aad wax ka bixisaan hantida uu Ilaahay subxaanahu watacaala idin dhaxal siiyeye uu idin dhiibtay. Ma aha hantidan hanti aad leedahay. Mobilka maan lahayn, kombyuutarka maan, waxaan oo dhan malihi, waa wax lay dhiibay, Ilaahay subxaana watacaala uu dhiibay oo in muddo ah gacanteeda ku jiray. Dhaqaalaha iyo hantiday soo gelaya in muddo ah bay gacanteeda ku jirayaan, way dhaafayaan. Hantidan Ilaahay baa iskale. Adigu waxaa tahay mustakhlaf, waa laguu dhiibtay, waa laguu dhiibtay adiga ee hantidan Ilaahay kuu dhiibtay wax ka bixi. Waa beeskii baa laguu dhisay. Asal ahaan baa hantidan adigu ma lihid. Marka caqliyadda dhaqaaleed ku fakarayso, 10-ka doolarna soo shaqaystay anaa le, markaan bixinayana danteedaan ku bixinaya, waxyaaba aniga ii dan iyo baashaal baan ku bixinaya iyo ama shaqooyin iyo hawlaan qabsanayo. Laakiin tarbiyadda Islaamka ku dhisay waa maxay? Hantidan adigu ma lihid, waa lagu dhibto, muddaad haynaysaa, ama adaa ka tegaya ama iyada kaa tegaysa, ama waad ka tegaysaa, waa la dhaxlaya, dad baa qaybsanaya, ama adaa iyada kaa tegayso, maalin dhow baad caydhoobaysaa ama aad hantidan waayeysaa. Wax ka bixi. Markaad wax ka bixiso horta Ilahay waa kuu labanlaabaya, ama barakaha kaaga dhigo ama iyadoo hantiya kugu soo celiyo. Marlabaadkana ajir weyn baad leedahay, sadaqadana waa ti la yidhi waa la tobanlaabaya. Marka koowaad waxaa Islaamku kaa saxayaa fahankii hantida. Hantidan ma lihid. Halka doolar iminka saada kugu jira ama shilinka meel kugu jira adigu ma lihid, waa laguu dhiibtay. Ilahay baa subxaana watacaala kuu dhiibtay, adigu mas'uul baad ka tahay. Ilaahayna wuxuu kugu dhiibay si aad ugu tasaruftay inuu eego inaad dan ku bixisay, inaad malayacna ku bixiso, inaad sadaqad ka bixisay, inaad ummadda sadaqada iska hortaagto, dadka baahanaad dacal kala dhaafto. Fahankii maalka iyo hantida marka lagaa saxay kabacdi, maxaa kuu samaysmaya? Sabab aad hantidan u bixiso. Ilaahay ku dhiibtay baa kula bixi, ajar weynna waad ka helaysaa, waana kuu tobanlaabayaa, aakhirana wanaag baa kaaga horreeya. Sababta aad u bixin lahaydna waa lagu sheegay, consequencegana waa lagu sheegay, amarkiina waa lagu siiyey. Islaamku saas waa anshaxiya akhlaaqda u dhisaa. Ka waran laakiin inagoo saboolan midh haynin, haddii inta ummadda loo yimaado qof walba uu ka baxayo, xere qaxoontiyo kale la joogo, in la yidhaha sadaqa la baxa, xere qaxoontiyo Qaramada Midoobay qamadi ka imanaysa la sugayo. 91-kii badigeenu maynaan soo arag markii waddanku burburay. Haddii xere qaxoontiyo qof waliba uu eeganayo qamadi meel in yaroo qamadi oo ka soo daadatay Qaramada Midoobay, la yidhahdo sadaqada bixiya, Ilaahay baa idin dhiibtay oo hadhow tolow ajir weyn baad helaysaane, muxuu bixiyaa qofkan? Misaga hayab? Horta waa in beyskii la dhisaa. Ilahi subxana wataala markaa wuxuu ku leeyahay mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Horta hantidan waa laydin dhiibay, hore hantida gacantaad ku haysaan, kadib wax ka bixiya. Dadan waxba haynin waxba ma bixinaysid. Marka anshaxu haddii uu suuraysigii iyo fahankii keensan lahaa, sababtii loo guursan lahaa iyo guurka wixii fududayn lahaa, sababtii inantu gurigooda u joogi lahayd iyo gurijooggu inuu wixii fududayn lahaa iyo gurijoogga laftarkiisu inuu yahay kii la yaqaanay, Islaamku uu yaqaanay, haddii aanay sababihii jirin, anshaxaasi anshax faquuqan buu noqonaya, mujtamaca dhexdiisa ka faquuqan, mujtamaca dhexdiisa anshax ka faquuqan buu noqonaya. Marka Naif wuxuu ku leeyahay maanta markaad u fiirsato anshaxii Islaamku dhexdeena sibuu ugu adkaaday. Anshaxyadii Islaamka badigoodu dhexdeena sibay ugu adkaadeen. Sababtu waa maxay? Sababtu waa in anshaxii aanu hafahankii ka dambeeyey ku xidhnay. Anshaxii hafahankii ka dambeeyey waa inaanu ku xidhnay. Waqtigan maanta aynu joogno, markastoo anshax waajiba lagu farayo, lagu leeyahay waxay waxa samee, diintaasaa tiriye, waxaa lagugu sababaynayaa in haddii aad sidii sidan samey weyda lagu cadaabayo. Amar brother, ama waxaan samee ama jahannama, labadaa waddaa ku hor yaalla. Haddaad sameynaysana baqdin baad ku samaynaysaa, qanaaca ku samayn maysid. Heer waxaynu maraynaa salaada aynu baqdin ku tukannay, qanaaca badigeenu aanay ku tukan. Marka salaaddii cishay iska soo ridadan waan yes, maanta 4 ragcadood waan iska soo riday, sidii Ilahay inaad nooc ganacsiga kula jirto. Anshaxyadii Islaamka iyo amaradii Islaamku waxaa ka baxay meesha bayskii ka dambeeyey ay ku salaysnaayeen. Bayskii ka dambeeyey sida wuxuu leeyahay ama sidan baa samaynaysaa ama waa lagu cadaabaya, jahannama, jahannama, jahannama. Deetna waxyaabaha badigooda sidii inaanay balaayan ugu dhicin ama aan laynoo cadaabin baynu samaynaa. Marka lagu leeyahay masalan hantidaada wax kala bax oo eheladaada caawi iyo dadkaaga taagta daran, bayskii Islaamku uu dhisay ahaa war hantidan malihidee dadkan baa lagugu dhiibay, wax ka bixi, adna Ilaahay baa taada ku hayee, lagugu samayn maayo. Maxaa lagu leeyahay? Eheladaadina way ku cawriyaan, Ilaahay wuu kugu ciqaabaya inaad eheladaada wax siin weyday, dadkaa kugu caayaya in eheladaadii iyo ilmaadeerada ay gaajoonayaan, il iyo ishaara kugu dhacayso, waa lagu cawriyaya. Dabeetna qodobkii anshaxa ahaa ee ahaa inaad dadkaaga wax tarto, sadaqadna la baxdaa, tasawurkii iyo beyskii ka dambeeyey ahaa war hantidan adigu malihida, Ilaahay baa kugu addoonsaday, bal si wanaagsan ugu tasarrufo, dadka wax ka sii, dadka wax uga tuur, oo weliba Ilaahayna amar buu ku siinaya, hana wada bixin buu ku leeyahay, sidana ha odhanaya meel dhexaad. Markii meesha uu ka baxay noqotay sababta ka dambaysa lagu leeyahay wuxuu bixay noqotay waa lagu cawriyaya, waa lagu cadaabaya, il iyo ishaara kugu dhacaysa, dadka kugu caayaya, cuqubaa kugu dhacaysa ay noqotay. Wax bixintii ujeedkeedii baa meesha ka baxay. In badanoo iminka dadka dibadaan nagaga maqanay faamiliyada biiliye ahi, yaan laydin caayin iyo yaan cawriyidan kaga dhicin bay waxu biiliyaan, ama faamiliyo waddankii ka jooga wax ugu diraan, uguma diraan qanaaciyo ajar iyo xasanaad inay Ilaahay kaga doonayaan, taasoo maca sadaqada laftarkeeda dhaawacaysa. Marka habfahanadii baa anshaxyada badigooda meesha ka baxay. Marka lagu leeyahay waxa caayin masalan, mujtamacenu ay ku leeyihiin, haddii isweydiisa sabab maxaan wax u caayaya, waxa lagu samaynaya lagu cadaabaya dad wax caydo, ama adigana waa lagu caayaya.
Laakiin inaad qof cay been ah oo sumcadil isaga ku aad odhanayso ama aad in uu leeyahay oo uu dhibsanayo ku tilmaamayso oo nafsad ahaan aad qofka u dhaawacayso, nafsad ahaan wax u yeelayso, xanuunkaasina uu insaannimada ka dhan yahay, bini'aadminimada uu ka dhan yahay, intaan laba gaadhinba adaa lagu caayaya, waxa saa laguguma tarbiyadaynayo. Way adag tahay buu ku leeyahay marka Naif bin Nahaar qofka inaad aayar ku tidhaahdid aamin noqo, hebelow saaxiib, aamin noqo, cadaali noqo, xaqaani noqo iyo hadallo kaloo lamida. Dadka u samafal, dadka wanaagsan oo amaradaas qofka waad u sheegi kartaa adiga oo aan suuraysi kale iyo fahan kale ka siinaynin ee keliya inuu Ilaahay sidaa amray unu sheegaya. Aad bay u sahlan tahay, laakiin markaynu doonayo inuu arrinkii dhaqan galo, qofkii uu arrinkii siduu yahay u qaato, waa in tasawurkii suuraysigii ka dambeeyey la siiya. Kaasina mujtamaceena dhexdiisu badigiisu kaba maqan yahayba. Sadaqadaana tusaale kugu filan. Wuxuu ku leeyahay Naayif, xataa anshaxyadaas wanaagsan Islaamku suuraysigaas weyn uun qofka kama aanu siinin ee sidoo kale badigooda dabarru ku xidhay. Wanaaggan markaad samaysa laftarkiisa laguma odhan wanaaggaas un samee kadibna saasaad helaysaa, isaga laftarkiisa dabaraa ku xidhan. Sadaqada oo kale, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Kuwa xaqa rumeeyeyow, sadaqadahaad la baxaysaan iyo dadkaad wax taraysaan mana sheegasho iyo dhibaato nafsiyaad qofka weji gabax ku samaysaan ha ka dabageynina si sadaqada ay sadaqadin ku noqoto. Mana sheegashadu waa caano, iyadu sharxadu ma baahna, laakiin adaagaas bilmani waladaa, adaagaas waa dhibaatayn nafsi ah. Qofkii inaad wejigabax aad dareensiiso, inaad qofkii af cunexisho ka dhigto, oo maadaama qofkii uu kaa waabanayo, iska kaa uruurinayo, lama qofaad wanaag u samaysay oo aad abaal gashatay, waxyaaba fara badan laga yaaba tacadiye inta xaggaa uga tagaan inuu liqo, laga yaaba waxyaaba fara badan uu kaaga xaqlayo inaanu kuu sheegin oo ku odhan. Adaagan waa dhibaatayn nafsiya ayuu ku leeyahay Naif bin Nahaar. Wuxuu ku leeyahay qofkan yaa ka dhigin qof kuu deymaysan, adoon xataa dayn siinina waxaan aan u siiyey wanaag ahaan iyo sadaqa ahaan, qof kuu deymaysan ha ka dhigin. Soomaalideennuna waxayba u samaysatayba qodobkaas adaaga nafsiga mahmaa ah: abaal nin galaa badan, nin gudaa sayar. Qof baa wax wanaagsan kuu qabanaya, maalin buu kugu soo aadaya adigoon wax allaaliyo waxaad qofkaas siin karto aan gacanta ku haynin, ama xaalku uu kugu xun yahay, ama mawduuc geeri iyo nolol qofkii uu kaa codsanaya. Mawduucan geeri iyo nolol buu agtaada ka yahay ama kaagama dambayso, uu kaa waayaya. Maamaha dhan baa loo samaystay abaal nin galaa badan, nin gudaa sayar. Deetna mujtamacna waxa u samaystay mentality qofka xataa sadaqa Ilaahay dartii u siisa abaal baad ku leedahay. Already wax istarkan la istarayo, xataa haddii mana sheegashadu meesha ay ka maqato, mana sheegashadu ay agtan si guud ceeb uga tahay, adaagani already wuu la socdaa. Maamaha dhan baaba adaagan dhibaataynta nafsiga u cudur daaraysoo taagan. Qofkan hadduu wax ku taray abaal buu kugu leeyahay. Shakhsiyan waxaana dadkeena abaal lagu yeeshaa hadka u nacab. Qof hadduu wanaag yar ii sameeyo, qofkaas xataa wejigiisaan ka dhacaa, waa inaan abaalkiisa ka gudaa, saan doona waan isaga gudee, kadib baan qofkaa wada macaamili karaynaa. Waxaa jirta marka maamaha dhan oo u cudur daaraysaba qofkan in dhibaatay nafsiga lagu sameeyo oo qofkan uu xaraj dareemo, wejigabax dareemo, af wax cunay xishoo uu noqdo, maadaama qofkan uu mar caawiyey ama qofkan mar uu wax taray ama maalin adigu uu kala dabaashay, isagoo ka cararaya inay qabato maamaadii ahayd af wax cunay ee maamaadii ahayd abaal nin galaa badan, nin gudaa sayar. Waxaa jirta sheeko ka dhacday aan iyadu sadaqiyo abaalba la xidhina, ka dhacday hawdkeyga Gowlaale. Ninbaa nin lacag ku lahaa iyo nin kalaa isqabsaday, arrin isku qabsaday. Kadibna ninkii lacagta ku lahaa iyo ninkii kale arrinka isku haystay baa isagii isula yimi. Wuxuu arkay ninka lacagta ku leeyahay laga garleeyey, ninka lacagta ku leeyahay ninkan uu ka garleeyey. Gartii wuu sheegi kari waayey, ninku diin buu ku leeyahay. Qaar meesha fadhiya buu ku waaryaadheen, ninku lacag buu igu leeyahay, ninkan uu ka xaq leeyahay, u sheegay, maxaad igaga daawanaysaa? Ilaa deynkaa caynkaas, sadaqadiina noocaa deynkoo kale inoo noqoto. Sadaqadii iyo wanaaggii qofka loo sameynayey, abaalkii wejiga wanaagsan loo gelayeyna, abaal nin gudaa badan, nin galaa badan, nin gudaa se yar baa lagaga dhigay, wejiga wax bay noqotay. Waayahan inaan joogo marka loo eegana, dabiici bay agteena ka noqotay adaagaas. Heer miskiin aad wax tartay, waxaas wuxuu doonaba ha ahaadee, isagoon raalli ku hayn aad wejigiisa intaad isla taagto sawir ka qaadayso oo gob duruufaysanayo gun waxesheed kaga dhigayso, oo qofkan ay baahidu u geysay inuu raashinkaa kaa qaato ama intaa yara lacagtaa kaa qaato, laakiin aad wejigiisii iyo sumcaddiisii ku dilaysa baahidaa daraaddeed, aad selfie iyo sawir la gelayso ama dana sawir gala qaadano qofkan wax taraya. Asal ahaan sadaqada ujeedkeedu ahay, sadaqada ujeedkeedu waa in qofkan dhib laga kor qaado, ma aha in dhib qofkan dhibtii loogu sii daro. Qofkan dhib yaroo dhaqaale oo haysatay oo saacadan weliba maaha dhib abadii aad uga kor qaaday. Qofkan saboolka ay kula anaad ruxidii maanta iga kala daadsantaan 10,000 u dirayso, ama bisha reerku raashinka cunayaan reerka saboolka aad siinayso, waqti kooban baad dhibtaa ka kor qaaday, laakiin dhib kaloo ka weyn baad u samaysay oo ah wejigii baasaboorka inaad ka gubtay. Waqtiganana aad bay taasi u badantay, waa caan gunnimadu heerka inaga gaadhay. Marka su-aashu waxa weeyaan buu kuleeyahay Naif Nahar, markaynu anshaxa Islaamka Ubadka barayno ma u gudbinaa sidan isdhammayska tiraysa ee suuraysigii iyo hafahankii anshaxan aynu ilmaha yar u sheegayna ka dambeeyey wadata? Waa maya. Si kasta oo xataa aynu anshaxyada iyo hafahanada isugu xidhno, anshaxyada iyo hafahanada isugu xidhno, haddana sharka marnaba arladan kama dhammaynayna buu kuleeyahay Naif bin Nahaar, oo waaba shaqada Ibliis oo sharku marnaba adduunka ka dhammaan maayo. Nin baa la dilayaa, nin baa jirkiisa la jarjaraya, inan baa la kufsanaya, mid baa xoolihiisa xoog lagaga qaadaya, mid baa qabiil lagu riixaya. Xumaantu weligeed dhammaan mayso, laakiin muhiimaddeenu waa inaan aad u yarayno intaynu awoodno, waa inaynu yarayno. Wuxuu ku leeyahay markaa sharkani dhammaan maayo, horta waa shaqada Ibliis, waana in la ina imtixaamayo ee waa in intii karaankeenna ah aynu go'doomino horta oo aynu angal yar gelino, dhicitaankiisna aynu yarayno, markuu dhacana aynu tallaabo culus ka qaadno. Marba haddaynu bashar nahay buu ku leeyahay Naif, oo gefka aynaan ceebka saliimka ahayn, tijaabooyinkeenna nololeed khalad kama dhammaanayo. Tijaabooyinka nololeed aad marayso khalad kama dhammaanayo, waana sababta mahuraanka u tahay naftaadu inay sugnaato. Tijaabo kastoo aynu leenahay khaladaad baa ku jiraya. Innaguna ka mujtamac ahaan Soomaali ahaan halkan aan dhex geliye, badanka koobka inta maran baynu eegnay, intii buuxda ma eegno. Maxaa qabsoomay ma eegno, ee maxaa dhiman baynu eegnaa. Qofkani muxuu taray ma eegna, muxuu haleeyey baynu eegnaa. Mentality negative oo caqliyadda duqsiga ah ee jirka meesha nabar kale ku degta baynu leenahay. Tusaalu keniya wuxuu ku leeyahay tijaabadeena siyaasadeed ee islaamiga, markaynu doonno siyaasaddeena islaamiga inaynu dhaqan gelinno, khasab khaladaad baa imanaya, waayo inagoo bashara dhaqan gelinayna, meelaynu ku kala aragti duwanaanayna, meelaynu isku jiidhayna, qaar danaystayaal nagu dhex jira, basaasiin baa haddii doonaan, waxyaaba badan baa jira. Inagoo xataa wada daacada haddana khalad waa sameynayna. Limaada? Laana Ilaahay unbaa adduunka dhammaystiran. Haddaynu inagu dhammaystiranno ilaahiyaynu noqon lahay, haddaynu dhammaystirmi kari lahay. Sidaa wada tijaabada khaladaad baynu ku samaynaynaa. Ta tarbiyadaynta islaamigana sidoo kale khaladaad baynu ku samaynaynaa. Tijaabadeena qaab nololeedka islaamigaana sidoo kale khaladaad baynu ku samaynaa. Khaladaad mar walba way jirayaan. Islaamku waxyaabaha uu ku sheegan yahay waxaa ka mid a markaasuu ku leeyahay Naayif, marka aynu weecannaba inuu isagu ina quminayo, markaad baydhaba aad qalloocataba inuu isagu ku quminayo, jidkii uu kugu ridayo. Laakiin cagsiga halkan siyaasad buu ka gelaya, laakiin cagsiga galbeedka buu ku leeyahay, waayo islaamka khaladkii markuu yimaado, khaladkii waxa leeyahay niyow qodobkaas aayadda iyo xadiiskaasa caynkaa dhigaya, ama saxaabadii saasay sameeyeen, ama isagaa mar walba ku toosinaya. Laakiin caalamka galbeedka mentalitygiisa siyaasadeed marka loo eego, haddii ay beedhaan waa say u beedheen ilaa iyo darafka u dambeeya ay soo taabtaan, saasay ku soconaysa, waayo bays soo celiyaa ma jiro, kitaab Qur'aan iyo xadiis nabiyo xayndaab oo soo qabanaya ma jiraan. Mawduucii xorriyadda ee aynu bodhkaasyada hore aadka ugaga soo sheekaynay, meel daran iyo meel daadiisan bay kala dhiceen, oo adiga maanta arkay xorriyadda halkii marayso, heer qofku ku odhanaya anigu identified as cat, bisad baaban anigu ahayba, saacaddan laga bilaabo sida bisada ila dhaqan, dad ey inay yihiin iska aaminsan oo xorriyad weyn, cidina lama hadli karto. Meela socotaa yaa u saxaya maanta u qumanaya reer galbeedka qodobkaa xorriyadda ah kaluma inaan xorriyaddu sidan ahayn, sidan ay tahay, in Ibliis addoon loo noqonayo, inaad jirkaaga addoon u noqonayso, in rabitaankaaga ila maanta rabitaankoodii addoon u yihiin, in addoonnimadii Ilahay intay ka tagan bay rabitaankoodii addoon u yihiin. Yaa saxaya quminaya? Ma haystaan wax iyo mabda iyo ideolojiyad saxay soo quminaysa oo marjiciyad sare oo ay u wada laabtaan oo ka baxsan iyagiyo rabitaankooda male. Dhammaan marjiciyadooda eg si kale. Dastuurkan calmaaniyadda ah ee maanta in badan oo dhallinyaradeenna ay u ololeynayaan Soomaalida waxa weeyaan qaabkiinu u noolaanayna yaa marjic u noqonaya, innagoo basharkaaba marjic u noqonayna, sidii innagu waxu aragnaynu samaynayna. Halka siyaasadda islaamiga ay tahay Ilaahay iyo diinta marjica, khaladaad waynu samaynayna, laakiin yaayna soo qabanaya khaladaadka inaga soo celiya, diintaynu dib isugula laabanayna. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa iyo ay kuu gar dhigtaan oo ay kuu waxay iyagu isku qabtaan, isku khilaafaan, ay Ilaah iyo rasuulkiisa uga soo laabtaan, diinta si dhab umay rumayn. Inta calmaaniyadii Islaam ay ku loolamayaan waa intan. Waxa kale oo dhan, dooda kale oo dhan ka kaalay, waar maxaa marjic inoo noqonaya markaynu iskhilaafno ama kala duwanaano? Maxayna kala saaraya? Innaga waxay nagu yidhi diinta iskula laabta, iyagana maxaa la yidhi? Majority-ga, hadba qolada codka badata. Marjiciyaddii maadaama ay meesha ka baxday, noloshii mujtamacooda maanta halkay marayso idinka arkaya, dadkiioo dadnimadii, bini'aadminimadii iyo insaaniyaddii ay ka sheekin jireen intay ka tageen, ey noqday, bisada noqday, waxay doonaan samaynaya. Xorriyad weeyaan, majoritygii baa saa u codeeyey, baarlamaankii baa saa yidhi, qaanuunkii dastuurkaa u ogol. Innaga laakiin marjiciyaddan waa Islaam, calmaaniyadii Islaam iyo siyaasadda islaamiga iyo siyaasadda calmaaniga meeshay ka loolamayaan. Fahma dhalinyaro, waxaan laydin qurxinaya waa kan iyo calmaaniyadda waddamaha ku hormaraya, waxaan halkan iska dhig. Calmaaniyaddu waxa weeyaan inagu inaynu noqono halbeega. Inaguna Qur-aanka markaad u fiirsato, had iyo jeer dadka majoritygooda Qur-aanku wuu duraa, walaakin aksar annaasi laa yaclamuun, aksar annaasi laa yafhamuun, aksar annaasi laa yu'minuun, aksar annaasi mar walba way durantay, waayo dadka inta dameere dhaan raacdaygaabaa badan. Calmaaniyadda waa lagu horumaraa baa la odhanaya, calmaaniyadda waa lagu horumaraa baad maqlaysaa, 200 ku sacbinaya. Aksar annaas marnaba halbeeg ma noqoto islaamka marka la joogo.
Halkaas la iska fahmay. Marjiciyadaas markaa ka luntay innaga islaamkani sugnaanshiyahan anshaxan aynu ka sheekaynayno, hafahankan anshaxa ka dambeeya, waxaan oo dhan innaga islaam baa marjicino ah. Markan wax isku qabanaa ama wax isku khilaafnaa ama isku dhacu dhexdeena yimaado, diinteenu isula laabanaynaa. Iyagu laakiin meel ay isula laabtaan ma jirto. Waa baarlamaankeena geeyo, cod baa loo taagaya, waa majority siduu u bato. Wuxuu ku leeyahay inagu markaa ka muslimiin ahaanteenna mar kasta oo aynu marinka baydhno qumiyad diyaarsan oo nusuus qadciya ah oo islaamiya ah baa meesha inoo yaalla. Waxa ugu badan ee qofka muslimka ahi uu nolosha ugu baahan yahayna waa isla waxa ugu weyn ee ka maqan nidaamkiisa waxbarasho. Tarbiyadda islaamiga iyo nidaamka waxbarasho si uga maqantay somaynaan soo arag. Tarbiyadda islaamiga ah ee ilaa arrimahaaga shakhsiga iyo naftaadan gudahaaga ku jirta say u sugmi lahayd fasbutoodii iyo ilaa iyo dowladnimada halka u sarreysa, markastoo aynu wax isku qabanno aynu isula laaban jirnay, isula laaban lahayn Ilaahiyo iyo diintii iyo rasuulkan isula laaban lahayn iyo sunnaha tii oo ah ta maanta muslimiintu ay ugu baahida badan yihiin maanta iyo mar walba qofka muslimka ay ugu baahida badan yahay tahay in noloshiisa lagu baysgareeya, oo waxa qurahee ugu weynee kaba maqanba manhajkeena waxbarashada iyo nidaamkeena waxbarasho. Tarbiyadda maba aragnaba. Labadii bodhkaas horna waa idinka kusoo arkay. Laga soo bilaabo uulo usbuurta, erigii uulo usbuur imika meesha ka baxo keeji baa layahay, waa la qurxiyey. Uulo usbuurta maxay uulo usbuur isku laba dhagax socaynkaa ma ahayn. Ilaa iyo PhD da aad ka baxayso nidaamkan waxbarasho kuma siinayo jiheeye shakhsiya oo noloshaada hagaya. Jiheeye shakhsiya kuma siinayo, noloshaa kale dibadda wax kaa baraya. Walxaha iyo chemistry iyo biology say u shaqeeyaan ayuu kaa baraya, jirka bini'aadmiga suu shaqeeyuu ku baraya, siyaasadda adduunku say u shaqeeyaan kaa barayaan, laakiin hage iyo jiheeye ku siin maayo. Sidee wax u naqdiyaa nidaamka waxbarasho kuma barayo, sidee u doodaa kuma barayo, sidee wixii aan i khusaynin aan isu mooganaysiiyaa kuma barayo, sidee u roon oo aan u afmeeraa xidhiidhka dadka igala dhexeeya aan usoo afmeeraa usoo gaabiya haddaanu ii wanaagsanayn kuma barayo, sidee xidhiidh cusub dad ula sameeya kuma barayo nidaamka waxbarasho, sidee saaxiibaday ula macaamilaa kuma barayo. Waxyaabii jiheeyaha ahaa oo dhan way ka maqan yihiin. Dhammaan arrimahaas noloshaada lafdhabarta u ah ee haddii uu khalkhal kaa galo ay noloshu kaa dheeliyeyso, nidaamkeena waxbarasho jiheeye kaama siinayo. Waana qodob kale oo tarbiyadda qur'aaniga ahi ay kaga sheegan tahay nidaamka waxbarasho ee waayahan. Wuxuu qur-aanku ku siinayaa jiheeye aad wax walba ku halbeegto, wax walba aad ku halbeegto jiheeyuu isagu ku siinaya, kadibna aada jihooyinka adduunka la aadayo ku halbeegaya. Su-aal kasta oo sidee ku bilaabantana si uun kaagaga jawaabaya. Su-aashu haddii sidee ku bilaabanto, jiheeyaha qur-aanku su'aalahaas oo dhan wuu kaa shaafiyaya, wuu kaa dabiibaya, wuu kaa daweynaya. Tusaale, dadka dooda badani hadee jeer doodaha aadka u badan gala, anigoo kalaa badanaa cid walba way la doodaan. Mawduuca meesha imanaya, mawduucan qofka ka doodaya, islaan, oday, inan, caruur, ciroole, isagu as long as mawduuca ma focus saaraya, kaasuu ka doodaya, xataa ha ku saxsanaadaba. Laakiin jiheeyaha qur-aanku si kaluu kuugu dhigaya arrinkaasoo dood kaluu ka qabaa. Oo doodaha markay noqoto dadku waa laba nooc. Waa dad qodobkii aanu kusoo bilownay podcastkiinan iminka inoo socda ee ahaa xaqiiqada qofku inuu aqbalo, waa dad xaqiiqada jecel. Waxaa jira qof markaad la doodo ee aad laba angle wax ka tusto ku odhanaya, nin still qodobkaa kumaan qancin, laakiin labada angle aad arrinkaa ka gashay waa macquul, labada angle waa macquul, laakiin still waxbaa igu yara jira. Haddaad ka qancisana ku odhanaya, niyo dooda waad igaga saxanta. Isagu muxuu raadinayaa? Maxaa saxan, maxaa khaldan, maxaa xaqiiqa, maxaa baatila? Waana dad aad u yaro fara ku tiraysa. Dadka qaarna waa nooc xaqiiqada neceb oo xaqiiqada ka cararo, iyagoo ujeedkoodu yahay pointiga inay ku guulaystaan. Miiska maxaa yaalla? Miiska waxa yaalla halkan waa calaacal baa la yidhaahdaa iyo maya gacan baa la yidhaahdaa. Isagu wuxuu qabaa gacan baa la yidhaahdaa. Isagoo muhiimadiisu waa in dooda aan lagaga adkaan, waa inuu helo titleka ah nin markay dooda noqoto ama inan markay dooda noqoto aan la weecin. Amaba dhalinyaro badan baa jiro doodaha u gala waxa la yidhahda isticraad almacluumaat. Isticraad almacluumaat waxa weeyaan adigoon doodaadan ba aan diidanaynba qodobkan, ayaad haddana isku dayaysaa inaad muujiso qodobkan, inaad xog fara badan ka hayso. Waxaa laga doodayaa siyaasadda geeska, waxaa laga hadlayaa mawduuc wuxuu doonaba ha ahaado, absad shay baa laga hadlayaa. Isticraad almacluumaat bay dooda u daba dheereen. Waxaa ku leeyahay mawduuca kuguma diidani, mawduuca waad ku saxsan tahay, laakiin qodobkan iyo qodobkan baa jira, qodobkan iyo qodobkan isticraad almacluumaat baa la yihahdaa. Marka dadkaa doodaha gelaya buu ku leeyahay tarbiyadda islaamku siinaya waxa weeyaan, war dadka qaarna waa dad xaqiiqo doonaya, xaqiiqada kala hada oo la gal dooda oo wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka qaarna bartaa ay taagan yihiin kaga dhaqaan, waayo xaqiiqa diyaaru maaha. Islaamkuna asalaanba muranka ma jecla. Xaqiiqada waa in naftaadu ay u diyaarsan tahay aqbalideeda oo ay naftaadu sugan tahay. Isbaat waa inay leedahay. Mas-uuliyadna waa inay wadataa xaqiiqadu, oo aad mas-uuliyaddan qaadi kartaa. Mas-uuliyadduna howlgalbay kaa rabtaa, oo marka xaqiiqadii lagu bayaamiyey miiska lagu saaro, mas-uuliyad baa ku fuulaysa. Mas-uuliyaddaasina howlgal bay kaa rabtaa, howlgalkuna culayskiisu wataa. Basharkuna way necab yihiin howlaha iyo culaysyada oo raaxaday jecel yihiin. Sidaa awgeed in badanoo mujtamaca ka mid ihi xaqiiqada way necab yihiin. Ma doonayo inuu xaqiiqada aqbalo qofku badanaa, si waxyaabaha hadhow ka dhalanaya, consequenceska iyo natiijada iyo cidhib dambeedka, aanay dumadiisa u noqon oo aanu isagu u qaadin. Qofkaas doodu anfici maysa. Marka Oo xaqiiqo dee maba rababa, asal ahaanba xaqiiqo diyaar ma aha. Doodna waxaa loo galaa si xaqiiqada laysugu yimaado, pointiga xaqiiqada si laysugu yimaado. Haddii aanu darafkii kale xaqiiqadii aqbalayna, markaa ma jirto sabab loo dooda. Ilahi subxana wataala qur'aanka wuxuu nagu leeyahy: ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwa gaaloobay waa isku mido, waa haddii aad u digto iyo haddii aadan u digin, laa yu'minuun. Iyagu ma xaqa marnaba ma rumaynayaan. Haddana diinta ayaa loogu yeedhaya, leeyahy diinta gaadhsiiya, waa dadka gaalada ah. Sidee bay taasi isu qabanaysaa? Naif Binaar wuxuu ku leeyahay halkan gaaladu ma aha gaalada caadiga ahee aan diintan aaminsanayn, laakiin haddii loo soo bandhigo xaqiiqada, miiska loo saaro, at least kula doodaya, pointiyaday diidan yihiin kuu sheegaya, aqbalaya xaqiiqada markaad miiska usoo saarto. Gaaladu kuwa maanta ma aha, kuwa ma aha ee waa kuwa wax og ee madaxdayga ugu adkaysanaya gaalnimada. Kuwaasaa ayaddan ay tilmaamaysaa: in aladiina kafaruu sawaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Xaqiiqada iyagu ma doonayaan, laakiin kuwa aanu ku adkaysigaasi ku jirin ee xaqiiqa doonka ah waa kuwa qur-aanka uu ugu baaqayaba ee uu leeyahay ya ayuha naas. Naaska lala hadlaya waay miyaan gaal iyo islaam ba ahayn? Islaamku markuu ya ayuha naas, ya ayuha naas leeyahay, gaaladii way ku jiraan dadka loo baaqayo. Marka ya ayuha naas la leeyahay, mujtamac oo dhan baa lala hadlaya iyo basharka, gaal iyo islaamba. Ilahi subxana wataala waa ka qur-aanka ku leh: wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min mithli wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Haddii qur-aankan iyo dikrigan aanu soo dejinay tuhun idinkaga jiro, aanu kusoo dejinay Nabi Maxamed, hal suuradoo lamida la kaalaya. Qofka caqliga caadiga u saaxiibka ehlu caqliga halkan challenge buu ka arkaya, taxadiyo loolan buu ka arkaya. 1500 sano ku dhowaad buu maraya, 14 qarniya bar buu maraya taxadigan iyo challenge-gani. Kadibna wuxuu leeyahay taxadigan maxaa ilaa hadda loo jimin laayay? Carabtii ugu fasaxsanayd baa xilligaa joogtay, mucaalaqaadka ay kabcada uga laalaadeen. Qofka caqliga li markaa wuu soo taagaya eenan xaqiiqada doonaya. Kaan xaqiiqada doonayninna waa kaas dee qaar baan jira yidhahdo qur'aan baanu samaynayna, deetana ereyaaf carabiya isu geegeeyo aan xataa gabay istaahilin inay noqdaan. Marka saasaa xataa gaaladiiba saa loo kala saaray. Wuxuu ku leeyahay markaa Naif, dooda iyo caadifadu meel ma wada galaan. Qodobka asaasiga ee dooduna waa xaqiiqada iyo caddaynta evidenceski, factska in la raaco. Haddii aanay taas ahaynna muran bay noqonaysaa. Marka waxaan kusoo xasuustay hadalkaa Naif, waxaa jirta odhaha odhanaysa dadka caqliga yare IQ-gooda uu aadka hooseeya waxay ku mashquulaan shakhsiyaadka. Hebel baa siyaasi hoos u hadla miyaadan arag, libaax hebel suu socda miyaadan arag, hebel baa jilicsan, hebel baa caynkana. Dadka caqligooda iyo IQ-goodu iska dhexdhexaadka yahay ee caqligoodu aanu aadka u kobcsanayna dhacdaday ku mashquulaan. Dadka caqligooda uu sarreeyana waxay ku mashquulaan ay qiimeeyaan dhacdadan sababaha keensaday waa maxay, sidee bay u dhacday, natiijada ka dhalanaysaa ee laga saadaalin karaana waa maxay. Waa garaadka banaadmigu heerku kala joogo. Wuxuu ku leeyahay markaa Naif bin Nahaar, in badan oo dadka ahi wuxuba haddii uu baadil yahay dood iyo waano ayay kala hortagaan. Weliba dadka baraha bulshada jooga, ehlu diinka, ehlu xaqa, doonaya xaqa inay bayaamiyaan, wax kasta oo baadil ula muuqda dood bay ula taagan yihiin. Miiskay taagan yihiin, miiska garaacayana waa dood bay leeyihiin, soo fadhiista waan ka doodaynaa, iyagoo badanka kuba saxanba. Laakiin tarbiyadda qur-aanku waxayna baraysaa in baadilku yahay laba nooc: mid wajihidda lagu dili karo oo inta la waajaho la wiiqi karo, meesha laga saari karo baadilkaas, haddii laga jeestana kobcaya, iyo mid ka jeesiga lagu dili karo oo haddii loo fiirfiirsado kobcaya. Baadil maalin kasta, usbuuc kasta ad u fiirsan baraha bulshada, qodob baa la keenaa diinteena lidi kuwa, qodob baa la keenaa diinta duraya. Wuxuu ku leeyahay qodobada qaar haddii lagu jeesto oo isha diiradda la saaro waa la dili karayaa oo baadilka waa la qaban karayaa. Qodobada qaarna marka diiradda la saaro la yidhahdo waxaas waa baadil, la mumuujiyo, kor loo qaaday muuqdaanba. Wuxuu ku leeyahay markanaynu fahmaynaa aayadda aadka u xeesha dheer ee qodobkan ina baraysa ee uu casawajaluhu ina leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilahay jidkiisa marka dadka ugu yeedhayso si xikmadaysan iyo wacdin iyo waano wanaagsan dadka ugu yeedh. Markaasaynu fahmaynaa. Tusaale, nin baa jira la yihahdo Salmaan Arushdi buu ku leeyahy. Salmaan Arushdi waa ninka qoray 80-aadkii buugga la yihahdo Aayaat Shaytaaniya, Satanic Verses baan malaynaya in la yidhaahdo. Ninkaas markuu buugga, kitaabka anugu ma akhriyin, lakin sida la sheego buuggaas waa buug diinta duraya. Buuggaas markuu ninkaasi qoray, cidna aqoon isaga iyo buugga toona umay lahayn. Siduu arrinku saa ahaabaa ninkan Khumeyni la odhan jiray ee markii sawradii dee xilligii haystay Iiraan ka talinayay, Almurshid Alaclaa, ayaa wuxuu soo saaray ninkaa dhiiggiisu inuu hadur yahay, maadaama buugga noocaas uu qorayo dhiiggiisu uu garya maglaan yahay. Maalinkiibuu ninkiina caan noqday, buuggii caan noqday, madalaha caalamiga lagu marti qaaday, la qaadaa dhigay, cadowga islaamka oo dhammi ay buunbuuniyeen, buuggiisina uu ka mid noqdayba kuwa yoga adduunka ugu caansan ugu iibsiga badan leba. Yani baadilka halkaa ka jira dadkii ay ogaayeen Khumeyni baa caan ka dhigay.
Suuqgeyn bilaasha bay taasi u noqotay ninkaas iyo buuggiisa. Waxayna soo gelaysaa aayadda uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay bay soo hoosgelaysaa: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka lagu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa, qodobkan wuu soo hoosgelaya. War waxaan baadilka maalaayacniga halkaa ka jira ma istaahla in la sheego oo ummadda maanta haddaan mawduuc arko, mawduucaas uu baadil ila muuqdo, waan eegaya. Mawduucan ma istaahla in ummadda inta lala soo hor istaago leedo mawduucaas waa baadil, halkaa wax lagu qabta, ama waxaas waa khalad, ama dad baa waxaa noola imanaya. Haddii ka waran aniga aan 500,000 oo qof gaadhsiinayo muuqaal 200,000 oo qof ay daawanayaan, aan anigu wixii dhegta ugu ridayo wixii ay sii baarayaan, baadilada qaar waa in laga jeestaaba markaa ku leeyahay. Labada aayadood, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana iyo aayadan kale watacaawanu cala albiri wataqwa, qodobkan bay tilmaamayaan, si dad ban u tilmaamayaan. Wuxuu ku leeyahay markaa baadilka haddaad kala hortagto waajihidaan ku habboonayn oo isagoo aan waajihid istaahilin inaad waajahdo, adigaaba sidaa suuqgeyn bilaasha ugu samaynaya. Halka marka aadan ahaanteed aan uga faa'iidaysto dhalinta baraha bulshada joogta ee seeftu ay galka uga baxsan tahay ee ay had iyo jeer diinta difaaca. Karaamaad leediin, maamuus baad leediin, diinta waa wada difaacanaynaa. Laakiin in badanoo ka mid ihi waxay shay dabiiciya ka dhigeen in qof caadi oo halkaa jooga gaal lagu sheegi karo limujarad gafir uu ka dhacay ama wax isaga gafula muuqda uu ka dhacay. Hadalkaa tiri waad ku gaaloobaysaa, hadalkaa waa lagu hadalkaaga gaalnimaa laga dhadhansanay, hadalkaaga waxaa laga fahmi karaa inaad gaal tahay marka xaggaa iyo xaggaa laga eego. Hadal 10 macno leh oo 10 ujeedo leh ayaa hal ujeedo oo yara dadban ama tuhun yaro geli kara laga soo qaday. Waxaa leeyahay dhanka marka laga eego gaalnimaad ku dhici kartaa. Intayna halkan fadhiya dadka sheekadaan idinka gaalaha baraha bulshada joogaan, gaalnimada iyo qofka dadku inay diintii si isaga soo taagan yahaan, waxay diintan yara malaayacniga ahee sida beedka u jabaysa ee qofku hadduu yidhahdaba uu ka baxaya ayay sababeen. Baadil noocaasi bay suuqgeyn u sameeyeen dhallinyaradaas, xataa hadday ku saxan yihiin marar fara badan, xataa hadday ku saxan yihiin. Markaad tidhaahdo war nin si xikmadaysan oo xeeladaysan oo la jaan qaadaysa mawduucan dadka wax ugu sheega, oo marar fara badan aan intaa ku celceliyo, war udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, waxay kuna yaadeen anagu xaqaanu caddaynayna iyo diintana subaa salaax uma baahna ee qofkii saytay u haysanayna oo haysta kii kalena hayska tago. Oo adiga Ilaahay muxuu ku wakiishayna dadka diinta ka eriyoto? Waay, maxaa kugu jira dadkiina diinta ka eriyoto? Dareemaysaa waan filaya. Ka kaale marka, war diintan cidna loo suba salaaxi maayee, aayaddan un dhaqan geliya, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, intaasuu dhaqan geliya, watacaawanu cala albiri wataqwa dhaqan geliya. Diintu waa nasteexo, suubaa salaax maaha, waa nasteexo. Diintu ma aha iskuul aad leedo adigu aad arday u dhigayso, kii aad doontana aad iraysa, kii aad doontana aad ka saarayso. Ula macaamila sidii dhambaal naxariis iyo gacaltooye iyo nasteexo wata dadka u gudbinaysa. Waxaad arkaysaa qof 1000 follower gebigiisuba haysta oo ceebtaabaad caan noqotida doonaya, isuu caan u noqdo inuu ceeb yara taataabto ama wax yara duro doonaya, oo 10 dhallinyaradaasi ay mar qura wada jawaabayaan. 10-kaa dhallinyarada ahina ay boqolaal kun oo qof daawadsiinayaan. Qofkii gebiisa waa boqolka qof ay daawatay, boqolaal kun oo qof ay daawadsiinayaan. Kadibna cadowyadii diintu ay qofkaa qaadanayaan oo cirkaa geynayaan. Ka arrinkaas ka fiirsi badan buu u baahan yahay dhallinyaradiina baraha bulshada ku jirta. Tusaalu Naif Banaar keenayaa oo wuxuu ku leeyahay Cabdiwahaab Almasiiri, tusaale ahaan ninkii weynaa ee dee legendka Cabdiwahaab Almasiiri, aqoonyahaankii weynaa, ayaa wuxuu qoray mawsuuca uu ka qoray Yuhuudda, encyclopedia weyn oo la yidhaahdo Alyahuudi Walyahuudiya Wasihyooniya, oo 8 mujallada, 8 kitaabo waaweyna buu ka qoray Yuhuudda. Xog kastoo Yuhuudda ku saabsan uu ku diyaariyey. Wuxuu filayay markaa inay buuggaa ka qori doonaan, naqdiyi doonaan, ka falcelin doonaan, ka jawaabi doonaan. Iyaguna kaartay sameeyeenoo way ka aamuseen, iyagaa psycholojiyadan u adeegsaday. Yuhuudda markan psycholojiyadan adeegsatay. Dadka markaa arrimaha sida gaarka ugu dhundaloola mooyaane, cid kalena buugtii dhammayda ninkii la odhan jiray odayga ahaa ee la odhan jiray iisoo qabo Cabdiwahaab Almasiiri, ilaa hadda dad badan ma yaqaanaan mawsuucada dhammayska tiran. Isaga laftarkiisa kaarsidan lagu dilay, isagoo xaq waday baa kaarsidan lagu dilay. Qodobkaasi marka dhalinyaro waa muhiim. Ma aha buu ku leeyahay Naif Binahar keliya inaad wax u waajahdo, inaad waajahdo uun dhoola tusmaha babacdhigga baadilku, oo babacdhigga baadilku waa xikmad iyo murti. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana marka lagu leeyahay, ma aha inaad waajihid keliya un samayso ama dhoola tusaad ku samaysa ma aha. Waa qaabka weeyaan oo dadka caanimada un doonaya ee diinta iyo dhaqankaba duraya si ay caanimaday doonayaan ugu gaadhaan. Ila waa la yidhi khaalif tucraf, ceebtaabaad caan noqotide. Shidaalkooda ugu weyn waa danaynta aynu siinayno. Shidaalkooda ugu weyn even xataa ma aha qolo warka daaya uun leh wayse soo qaawinaysaa ama anshaxumo wareera buu ninkani samaynaya ama edabdarro xun buu ku hadlayaa. Commentiyadaa loo gelaya, subxaan Allah, subxaan Allah, walaalkadaa, subxaan Allah, Ilaahay ka cabso, subxaan Allah. 300 oo commenti oo subxaan Allah buu helaya.
Qofkan isaga muhiimadiisu wax weeyaan halkan commentiga iconka yar commentigu halku yaalla tirada isku hoos qoraysa. Share tanaad samaynaysaad kuwa kale u diraysaad leedahay hebel bal waxay kani ku hadlayaday kan videogiisa qaadanaya duetka samaynaya waxaan oo dhan isagu intanuu doonaya. Isagu hadalkaagan iyo waanadaadani kuma socoto. Wuu ogaa waxaan ku sameynay inay khalad tahay, wuu ogaa inuu diinta durayo, wuu ogaa dhaqanka inuu durayo, wuu ogaa ummadda hadalka inuu gafku yahay, wax oo dhan wuu ogaa. Ka waran adigana dad intuu samayso subxaan Allah aad commenti ugu qorto, maxaa soo biirisa kakaan? Maadaama uu qofka targetkiisu uu caannimo uun yahay, wax kasta wuu ku iibsanayaa caannimada. Ilaahay buu badeecadu caannimada ku iibsada ka dhigaya aflagaadaynaya, diintuu badeecadu caannimada ku iibsada ka dhigaya duraya, dhaqankuu ka dhigaya, isirkuu ka dhigaya, ummaduu ka dhigaya, noloshuu ka dhigaya, insaannimaduu ka dhigaya, qiyamkiiyo anshaxuu ka dhigayaa badeecadu intuu iibiyo suuqa geeyo uu caannimo siisto. Qofkan waa qof u diyaariya inuu diintiisa dhan iibiyo si uu caannimo u helo. Xataa qoyskiisa imse jabaartan qof baraha bulshada jooga hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii caayayo aflagaadinayo xumaan ka sheegaya. Qoyskiisa, ehelkiisa, kuwaynu ceebtooda qarin jirnay ay ceebtooda ceebteenna ahayn. Qofkani isagu wuxuu doonayaa badeecad layihahda caannimo. Sidaa awgeed badeecaddan muxuu ku iibsan karaa? Wax mujtamaca dhexdiisa gilgil ka samaynaya. Ceebtaabaad caan noqotidi. Waa khaalif tucraf. Maxaan bulshadana caado ahayn oo caan lagu noqon karaa? Bulshada waxaan caado ahayn inuu qof hooyadii soo caayo, soo fadhiisanaya hooyadii buu maygu qaadanaya, casaawajalihiibu wuxuu doono ka sheegaya. Inaguna subxaan Allah iyo xishood iyo inaan isu sheergarayniyo maalinkaa training ka dhignaynu ka qayb qaadanayna. Haddii qof kastu halka 300 ee qof ee subxaan Allah leh, haddii 300 report ku dhuftaan videoga, hadda hadalka u fiirso, 300 ee commentiga ah, adiga muhiimadaadu maaha qofkan iyo muhiimadaadu waxa weeyaan in wixii xaqee toosan aad sheegto. Haddii 300 ay report ku dhuftaan, qofkaasi kuwa dambe xataa tusaale u noqonaya. Waanu ku dhacin halka imika 300 ee commentiga subxaan Allah ay tusaalaha ugu tahay inuu qaar dambe ay waddadaas kala qaadaan. Marka marar badan baa dadka sidaas diinta u difaaca ama qadiyadaha waaweyn oo ummadda u difaaca loo bilaabaa dagaal humaag ah. Dagaal humaag waanay waxba ka jirin baa loo bilaabaa oo iyaga un lagu caraysanayo si ay ugu goobtaan oo hareeraha uga maraan oo qofka 100-ka qof daawanaysa 500 oo qof ay ugu jawaabaan, kadibna falcelin badani ay halkaas uga dhalato. Waxyaabaha qodobkan ku dhiirigelinaya ciidahaas wax difaacdaa waa badagoodu waa argoosi. Haddii naqdintaadu ay noqoto naqdin aan xilligii ku habboonad ahayn, waxay noqonaysaa sidii adigoo maalin iida yidhi waan soomaya, maalin iida yidhi waan soomaya, ama adigoo yidhi sujuud baan qur'aan ku akhriyaya. Waxaana qur'aan inaad akhridaa waa sharaf iyo karaamo, waa ajri xasanaad, inaad soontaa waa ajri xasanaad, laakiin ciid inaad soonto maaha, sujuudina inaad qur'aan ku akhrida maaha. Marka mawduucani wuu wanaagsan yahay, naqdintu way wanaagsan tahay, halkan noo dhig, laakiin meel bay ku habboon tahay, meel baanay ku habboonayn, meel bay ku wanaagsan tahay, meel baanay ku wanaagsanayn. Baraha bulshadu caqliyadaasay meesha ka saareen, caqliyadaas ayay meesha ka saareen oo waxa ay soo saareen dad wax u naqdiyaya keliya inay wax naqdiyaan. Ma ku habboon tahay mawduucani? Mawduuc la naqdiye ma yahay? Qofkani ma istaahilaa in la naqdiyo? Xataa ma jirto ereygaas qofkaasi ma yidhaha ma haya waxaan ku burin lahaa ama waxaan ku naqdin lahaa waan odhanaya. Baraha bulshada caqliyada inuu sameeyey tusaale soo qaadanaya wuxuu kuleeyahay dagaalkii duufaanka Aqsa, dagaalkan jihaadka ahaa ee ka jiray Qasa. Wuxuu ku leeyahay dad baa dagaalkii oo soconaya oo hubkii la isla ag fadhiyo oo bowdaa laysku hayo laisgubayo dagaalkii naqdinaya. Xamaas waxan bay ku khaldanayd, reer hebel baa waxaan sameeyey, tallaabadan inay qaadan may ahayne tan inay qaadaan bay ahayd, inay sidan yidhaahdaan dagaalkii oo taagan bay dagaalkii naqdinaya. Dagaalkoo socda in eed la saaro dagaalyahanada ama la naqdiyo ama inay khaldan yihiin lagu sheego ama la dhaliilo, maxaa ka soo baxaya? In la qaadaa dhigo dhaliil iyo xumaan ay leeyihiin, maxaa ka soo biiraya, ka soo baxaya? Already dagaalkii way ku jiraan. Iska caabintan iminka ka dagaalamaysay dhulkaa barakaysan ee aad naqdiyeyso, maxaad ka sugaysaa? Ujeedkaad u naqdiyeysaa waa maxay? Dagaal bay ku jiraan. Dagaalka marka la galo, caqliyad iyo mentalityga caadiga way xidhantaa, mentality ah geeriya nolol baa bilaabanta. Qofkan wuxuu ku dadaalaya qof aanu garanaynin magaciisa iyo meeshu ka soo jeediyo, wuxuu yahay, hooye aaba ku yahay, inuu dilo. Wuuna ogyahay hadduu qofkan askarigan kala dili waayo in isaga la dilayo. Naqdintaadana xagee ka socota? Ma inaad dagaalkoo socda ay hubka dhigaan baad doonaysaa oo intay hubka faraha ka qaadanaya isdhiibaan? Ujeedka naqdinta ka leedahay waa maxay? Already dagaalkii maanta wuu socdaa. Haddiiba aad dagaalka khalad u aragtay ama khalad aad ku aragtay, sugintuu dagaalku dhammaanayo, kadibna hadhow litaariikh iyo in cashar laga barto u soo bandhigo waxaad waxay waxaasuu dagaalka ku khaldana. Laakiin dagaalkii oo socda maxaad ka faa'iidaysaa naqdintaad naqdiyeyso? Naqdintaad odhanayso iyo dagaalka inay bilaabaan may ahayn, 7dii Oktoobar iyagaa qacda ku horreeyey, inay sidan sameeyaan may ahayn. Raggii dagaalka waday Yaxye ay ka mid ahayn badigooda way dhinteen, way shahiideen, way shahiideen. Inaad waxaan oo dhan naqdidaad soo fagto oo weliba in badan oo qoradan madaakhilada ahi ay ku tiiqtiiqsanaysayba Naif bahalkii Yaxya maalinku dhintay iyagaa ka farxad badnaa Netanyahu. Maxaad ka faa'iidaysaa naqdinta noocaas? Talabaad, naqdinta noocaas yay u hiilinaysaa? Mahaliyada iska caabintaa bay u hiilinaysaa mise daalimka gumaysigaa bay u hiilinaysaa?
Marba hadduu dagaalkii socdo, laba doorasho ma meesha yaalla. Dagaalkiiba hadduu dhacayo, xabaddii ay afka ka baxdo, bow ay tidhi, laba doorashaa yaalla: inay iska caabintu hubka dhigaan oo Qasana Israa'iil wada qabsato, Israa'iil wada gacan gasho, oo la og yahay inaanay Qasa ku ekaanayn, inay hore usoo dhaafayso, iyo in dagaalka ay iska caabintu sii wadaan iyada oo ay jirto suuragal iyo jaanis ah inay ku guulaystaan oo Falastiin ay ku xoreeyaan. Labadaa doorasho adigu mid la safo. Haddaad doonaysid inay qabsado Israa'iil ay qabsatana, naqdiyo dhaliilo, iska caabinta eriyo, iyagaa daalimiina dheh, iyagaa gaalka dhulkooda qasabka ku haysta ka gardaran dheh oo naqdi. Haddaad doonaysid inay iyagu adkaadaanna, ugu hiila dagaalkaasoo, xataa haddaad dagaalkooda saluugsan tahay, ka aamu intuu dagaalku dhammaanayo, hadhow waxaa doonto dheh marka af Soomaaliya arrinku uu gaadho. Naqdinta dagaalkii oo socda la wadaa waxay ahayd hanjabin sidan u taallo oo iska caabinta lagu samaynayey, jabkoodana lagaga qayb qaadanayey, Israa'iilna loogu hiilinayey. Tabtaasuu ku leeyahay Naayif bin Nahar. Ilaahay subxana watacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fasbutuu. Haddii aad dagaal markay noqoto ee rag uu iswaajaho, ee waxaan ku dhamacdu ay baxayso, sugnaada. Haddiiba dagaalkuu socdo, waxaan sugnaansha ahayn lagama hadli karo. Sidii darafka muslimiinta ah ee dagaalamaya loo sugi lahaa ee cagahooda dhulka loogu adkeyn lahaa ee loo odhan lahaa socda, Ilaahay baa idinla jira, ee loogu ducayn lahaa ee loogu hiilin lahaa, ee ugu yaraan haddaan intaa midna lagu taray looga aamusi lahaa heedhe mooyaane, wax kale ma jiraan. Dagaal hadduu bilaabmo, duufaanka horsi naqdintu way furnayd, dabadiina naqdintu way furmaysaa marka dhan laysula dhaco, laakiin dagaalka oo socda naqdintu khalad bay ahayd. Naqdino fara badan oo la sameeyana waa caynkaasoo kale oo nolosheena caadiga ka dhex dhaca. Qur-aanku markaa wuxuu ku leeyahay dagaaladii waaweynaa ee soo maray islaamka intii uu qur-aanku soo degayey, mid kasta dabadiibuu furay ka hadalkiisa iyo naqdintiisa iyo waxyaabaha dhacay, Beder, Uxud, Xunayn, mid kasta iyo Khandaq iyo markaasaa la falanqeeyey oo reer dagaalkii maanta uu dhamaaday, soo fadhiista cashara, maxaa dagaalkan ka soo baxay? Aayado qur-aanka soo degeenoo asxaabta lagu tarbiyadeynayay. Naqdinta islaamku waa taa. Tarbiyadda qur-aanku buu ku leeyahay markaa waxay ina baraysaa xilliga aynu wax naqdiyeyno, xilliga aanay naqdini furnayn, xilliga wajihidda aynu samaynayno waxaanaynu toos ka waajahayno, xilliga aan la ogolayn in wax la wajaho, xilliga aan doodayno, xilligaan dhabar jeedinayna intaynu aragno baadilkii xataa iyadoo la wato aynu ka dhaqaaqayno, sida aynu intaasoo dhanba u samaynayno. Laakiin nidaamkeena waxbarasho arrimahaas uma bilowno, isagu waxba inaga bari maayo. Insaxaabka iyo dibugurashada iswaajihiddu islaamka dhexdiisa kaalin kuma laha. Dagaal hadduu dhaco oo dagaal ay bilaabanto, in ciidankani ay dhabar jeediyaan islaamka dhexdiisa kaalin kuma laha. Sidaa awadeed in lagu halgamayada lagu dhiirigeliyo ama lagu canaanto oo la yidhahdo ninkaa khalad loo isdhiibka loo iyadoo dagaalku socdo xagga isdhiibka loo riixa, wax khaldan weeyaan. Markii nabiga calayhi salaam iyo reer Bani Haashim lagu go'doomiyey buuraha, labada buurood dhexdooda lagu go'doomiyey, hal aayadii may soo degin oo odhanaysa xaalka adkaadaye bal aynu sira fududayno oo aynu kaarti yara samayno oo qaar naga mid aynu halkan u dirno. May soo degin hal aayadoo quri. Lama odhan ilaa iyo inta xaaludu hagaagayaan bal sanad iyo 2 sana aynu raad gadanno, oo inta qaarna Nabi Maxamed aaminsanayn reer Bani Haashima markaa buurta kula jiray oo halkaa caleenta kula cunayay, lama odhanin. Fasbutudaasaa meesha ka socotay. Qaacidada islaamka waxa weeyaan fasbutu. Haddaad u fiirsada maanta mujtamaceenna, intii dagaalka Qasi uu sida baan u socday, dad badan baa waxay dareemeen duco iyo boosta ay meel kusoo qoraan midna inaan waxba ugu tarayn reer Qase, oo kadibna go'aansaday in waxyaabaha Qase ka dhacaya gebigeedaba iska dhagatiraan. Deetna meelihii xataa weerarka Qase ay ka imanayeen mute iska geliyey si aanay weerarkaasi u soo gaadhin. Baahida ugu weyn ee aagga dagaalka ka baxsani waxay ahayd mid tiknolojiyadeed. Tabinta Israa'iil ee qisada Qasa in la beeniyaabay ahayd oo qaabka wuxuu tabinayso qaabka cagsiga runtaa in la keeno, maadaama iyadu mar walba ay been sheegayso, ilaan gaala jabkeeda way qarsataa. In bulshooyinkaan islaamka ahayn ee aan qadiyadaas u dhuunta daloolin olole saxaafadeed lagaga dhaadhiciyo iyo wax lamida bay ahayd. Intaasna markay ugu yar tahay like iyo share, xataa dad intaas samaynayn inaad like iyo share iyo repost u samaysaa bayd Qase intaas ugu hiilin karaysa. Laakiin in badanoo mujtamaceenna ah hanjabka tarbiyadayntan liberaaliga ah ee tii qur-aanka ka fogaayay bartay saasuu eegeen, waxay yidhahdeen: niyow Qase maxaan u tari karaa? Anigiibaa yaa duqsigu igu dul shaxaya, waxba wallahi ma tari karo. Macameelihii wararkeedu kasoo dhacayeen buu mute iska geliyay. Heer Qasi ay la noqotay sidii meel meero kale waxyaaba ka dhacayoo kale. Waa tarbiyadaha inaga lumay. Tarbiyadda qur-aanku buu ku leeyahay ma aha in xaalad taagan aad wax walba ka qaban karto oo aad u howlgasho, iyo inaadan waxba ka qaban karaynin ama aadan wax weyn u tari karaynin oo aad ka aamusto. Tarbiyadda qur-aanku ma aha. Labadan qodob ee la kala dooranaya ah: maxaan waxaan ka tari karaa? Wax walba waan ka tari karaa, waan samaynaya. Maxaan ka tari karaa? Niyo hadda wax muuqdo aan ka tari karaa ma jiro, dagaalka waxba kagama qayb qaadan karo. Tarbiyadda qur-aanku caynkaa ma aha. Tarbiyadda qur-aanku xataa ma aha dagaal socda iyo xaalad taagane. Ilaah ka cabsiga lagu amraye ee ittaqi illah lagu yidhi ba maxaa lagu leeyahay? Fattaqu llaha mastadactum. Karaankaagu waa intee? Inteebaa karaankaagu gaadhsiisan yahay dabiqi karta diinta iyo amarada lagu siiyey iyo umuuraha kusoo waajahaya dabiqi karta? Inteebaad ka adkaan kartaa awaamirta inaad ilaaliso, macaasida inaad ka fogaato? Tabtaa tab la mida, inteebaad ka qayb qaadan kartaa in muslimkaas halgamaya aad u hiiliso?
Repost baa ugu yaroo isaga maanta wax taraysa. Muuqaal ama barnaamij laga hadlaya like siiso, more like ay badato, dad badan baa arkayabaa ayaa ugu yaraa. Intaa qofkaan awoodina maanta baraha bulshada joogaa waa kii. Fahma markaa islaamku ma yaqaana labada xaaladood, ama mawduucan wax walba waa inaan ka qaban karaa ama waa inaan ka tegi karaa. Tarbiyadda islaamku maaha. Tarbiyaddu wax weeyaan fattaqullaha mastadactu. Waana sababta duruufihii nebiyada uu qur-aanku tafaasiisha hoose uga soo tabiyey markii uu nooga warramayay 25 nebiyadii qur-aanka lagaga warramay. Wax uun baad qaban kartaa, wax uun baad tari kartaa, intaa tar. Islaamka dhexdiisa kama jiro mentality ah in qofka islaamka uu meel iska taagnaado, in qofka islaamka uu noqdo ama waxban wada qabanaya ama waan ka wada maqnaanaya. Turkidu waxay dhahaan yaa hij yaa heb, yaa hij inaan waxbaba samayn, yaa heb ama inaan waxba wada qabto ama inaan waxba ka wada tago. Islaamka tarbiyadiisa maaha, waa mastadacta, maxaad awoodaa saacaddan. Tarbiyadaha kale ee qur-aanka inaga lumay waxaa ka mid ah in qofku marka uu gef yare ka dhaco noloshiisa iyo sumcaddiisaba sidaas lagu gebagabeeyo. Barnaamij baan qodobkan si gaar uga sameeyay, weliba Naif Binaar ka soo xiganaya kanaalkeena Sahanka Aadan Sahan yaalla, oo mentalitiga mujtamaceena u samaysantay baa waxa weeyaan, ama bulshooyinka adduunka maanta ka jirta, qofkan si kastuu wanaagsanaa maalinku gef yar ku dhaco ama mawduucan gef baahin adiga gef kula muuqdo ama rabitaankaaga liddi kuwa kula muuqdo, maalinkaasaad qofkaa dhigaysa. Imse jeer markii commenti odhanaya hadda mawduucan isku yara ku yara kala duwannahay, ama Somaliland iyo Soomaaliya ama wax lamida, 7 sanaan ku dhegeysanayay, maantaan ku dhiga. 7da sanad dhegeysanaysay waxaad iga faa'iidi weyday, maanta aad iga faa'iidaysaa maxay tahay? Haddiiba intaad faa'iidi weyday, qofkan waxna waa isku wadan kartaa, waxna waa ku kala tegi kartaa. Qofka haddii khalad uu ka dhaco, mujtamacu noloshiisa way soo gebagabeeyaan. Dadku qofkaas way tuurayaan markuu khaldamo, halka qur-aankuna uu ina barayo in nolosha qofku ay ka bilaabanto khaladkaba markuu khaladka ka toobad keeno. Noloshaadu waxay bilaabaysaa markaad gef ku dhacdo ee gefkii aad cashar ka baratay kadibna aad ka toobad keento, halkaasay noloshaadu ka bilaabmaysaa. Halka ay dadku wanaag kasta oo aad leedahay bay ku masaxayaan hal khaladoo kaa dhacay, mandiqa iyo tarbiyadda qur-aanku waxa weeyaan in haddaad toobad keento xumaan kasta oo aad lahayd la tuurayo, wanaagyadaadiina lagu haynayo, lagu kaydinayo. Tarbiyadda qur-aanku waa cagsiga qaabka laynoo tarbiyadeeyey. Tarbiyadda qur-aanku waa inaanay dadku haynin xaqiiqada, hadalladooda iyo aragtiyahooduna aanay xaqiiqada ka tarjumaynin. Nebi Muuse calayhi salaam, Fircoon muxuu ku yidhi markii uu gafka ku dhacay? Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Muusow, ninkii fircooniga ahaa ee aad dishay waa adigii dilay adigoo kaafiriintan aniga ay aaminsanayn ka mid ah, kuwaan aniga dee aanan ilaah u ahayn. Muxuu ugu jawaabay? Qaala facaltu aydan waana min addaaliin. Haayo, waan sameeyey, gefiga dhacayna wuu ahaa. Waayo Fircoon xaqiiqada muu haynin, gefkiisana waa qirsan. Fircoon wuxuu doonaya inuu cimrigiisa soo gebagabeeyo oo uu muujiyo Muuse intuu isdhibo rugaga dhigto yidhaahdo ila weynankiisa uu korsaday cafi, isna wixiisu ku adkaysanaya, waayo ninkan diin iyo mowqif baa dhex yaalla. Nabi Saalax markii risaalada loo soo dhiibay maxay tulkii ku yidhaahdeen? Qaaluu yaa Saalix qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Saalaxu, intaadan waxaan noola iman aadan ugu odhanin diintiinan horiyo waxaan ka kaalay oo diintan cusub qaato oo Ilaahay sidan buu idin leeyahy, laqad kunta marjuwan fiina, aad ba waan kuu han weyneyn, waanu kugu dhaadanaynay, agtayada meeqaam iyo miisaan baad ku lahayd, aad nala weynayd. Muxuu ugu jawaabay? Famaa taziiduunanii khayra takhsiir. Haweynadaad iyo haweynadaad doonaysa inaan baadilkiyo qurunkiina idinla dabaashaa, aniga khasaarun bay kordhin lahayd, waxba faa'iidaa imay tartay. Dadku markaa maaha halbeegii markay gef kaa dhaceen dadku ay cimrigaaga soo gebagabeynayaan oo ay kaa soo qaadayaan sidii waxaan bini aadmiba ahayn oo gefka kaa dhacay noloshaada o dhan uu ku daba soconayaana, noloshaada yaanay baabi'in. Xaqiiqada dadku ma aha. Labadaa nabina tusaalaha kugu filaadaan. Wuxuu ku leeyahay Naayif, Ilaahay unbaa raafic iyo khaafida, Ilahay baa cidna kor u qaado, cidna hoos u dhiga. Labadaas qodob ee kor u qaadistii hoos dhuldhigista midna dadku waxba kama bedeli karaan. Haddii halbeega aad howlqabadkaaga ku salaynaysaa uu yahay dadka iyo aragtidooda, maalin kasta weji cusub iyo xaalad cusub aadanka mahadin baad kala kulmaysaa. Haddana dadka waa inaad ixtiraamtaa, caqligooda waa inaad ixtiraamtaa, qadarisaa waqtigooda aduu ixtiraamtaa, laakiin ha qadis iyagana halbeega ka dhigan. Dadku sidee bay wax u arkaan? Dadku maxay doonayaan? Halbeega ka dhigan. Baraha bulshada dadka ku jira weliba qodobkaasi muhiim gaara uu siiyey. Maxay dadku doonayaan? Dad halbeeg ka dhigato waad lumaysaa, shakhsiyadaada caadigaa baad ka baxaysaa. Keliya waxaan dadku maxay ka helayaan? Dadku waxaasay ka helayaan, waxaasaa dabada u qabanaysaa, waxaas wax adiga dabcigaagiya ma aha. Khaladaadka kaa dhacayan yaani dadku aakhira kugu dirno aan cimrigaaga kusoo gebagabayn. Dadkeena baraha bulshada ku jira garaadkiinu yaanu noqon garaadka ganacsadaha ah. Dadku maxay doonayaan? Dadku waxaasay doonayaan, kadibna badeecadda ay doonayaan u keenaya, walow xataa haddaanay manfacba u lahayn. Laakiin garaadka aqoon-yahanka, qofka doonaya ummadda inuu anfaco, ka doonaya inuu xog la wadaagaa, waa inuu u shaqeeyaa qaab ah maxaa dadka anfacayo, dadka u dana. Saacaddan iminkaan joogno dadka inaynu u sheegno maxay mahuraan tahay oo u dana. Dacwaddii nebiyadu dadka may cajabinin, badeecaddii dadku doonayeen may ahayn. Dadka maxaa ku soconayay? Sanamiyadoodii iyo buuqyadoodii iyo hawlaha wataan qoomuluudka khaniisnimadooda ku socotay. Badeecaddii dadku doonayeen taasay ahayd. Haddii baraha bulshada maanta ay kusoo aadi lahayn sida westernka ka dhacda, Baraha bulshada kuwaasa laga suuqeyn lahaa, filimada lasoo saaray kuwaasa lagu xaysin lahaa, sida maantaba dhacda. Laakiin dacwadda nebiyadu waxay ahayd adeer sidan idinma anfacayso, xaqii iyo xaqiiqadii iyo saxdiina ma aha, sidaawada mawduuca wayna joojisaan. Nebiyada qaarna iyadoo aanu hal qof oo quri la socon bay aakhire imanayaanba, haddana taasi marinkoodii marnaba kamay weecin, iyadoona xataa aanu qof quri ku rumaynin. Markaa markaad baraha bulshada soo gelaysa doonaysa dadka wax la wadaagto, adigu laba kala dooro. Laba waxaad baraha bulshada kusoo gudbinaysaa, laba qodob mid bay noqonayaan: ama wax dadka anfacaya bay noqonayaan, ama waxaan dadka anfacayn. Ilahay subxana wataala ayad quraan wuxuu nagu leeyahay: fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkusu fi lard. Wixii xumba ah, daadku markuu meel marayo xumbada daadka ka kacdaa way iska guraysaa, xumbadu way baaba'aysaa. Laakiin wixii dadka anfacaya, biyahaas iyo waxaan ku nafaqadaasi way hadhayaan, fayamkusu fi lard. Adigu maxaa dadka la wadaagaysa? Taa macnaheedu maa mar walba inaad qof waxtar iyo faa'iido laho, mar walba cilmi iyo aqoon ka hadla noqoto. Aad baa shaalaysaa qof dhalinyara baad waqtigaagaad qaadanaysa. Laakiin maxaa baysan baraha bulshada maxaad ku joogtaa? Marka la yidhahdo hebel waa caan ama heblaayo waa caan, muxuu ku joogaa qofkani baraha bulshada? Inan dhan baa joogto gabaygoodaba barida inay ruxdaan waxaan haynaan ku joogin, camal kale aan hayn. Haye, nin baa jooga halkan inuu diinta duro waxaan haynaan u joogin, ama inuu nasab iyo qabiil caayo waxaan haynaan u joogin. Qodobkaasi aad buu markaa muhiim u yahay. Naif bin Har wuxuu ku leeyahay tarbiyadaha kale ee qur-aanka inaga lumay waxaa ka mid ah la jirka xaqa. Mar walba, mar walba inaad xaqa la jirto waa tarbiyad qur'aaniya oo iyaduna aad inooga dayacantay, oo weliba ka mujtamac ahaan waa kii sayidku inagu canaanaya lahaa musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, maadaama musuq maasuqu agteena shay caadi uu ka yahay, dabiici, normal, oo xataa ninkan wax musuq maasuqinay dowladdii iyo hantida ummadda aan isdaba marinaynaan dee legend ba u aqoonin. Wixii la odhan jiray xaqa in mar walba lala safnaada aad buu dhexda inoogu yaraaday. Ismoodsiis baa jira layahay dhexdhexaadnimo. Dadka baraha bulshada badanka marka kommentiyada ugu badan aad la arkaysa waxa weeyaan dadka dhex u noqo, waxa dhexdhexaad ka noqo. Islaamka mantiqiisa iyo mentalityga islaamka marka lagu hadlayo, shayga xaqa iyo shayga baadilka wax dhex la yidhahda dhexdhexaad kama dhex jiraan. Ama xaqaa la safatay ama baadilkaa la safatay, labada waxba kama dhexeeyaan. Haddii qofka la dulmiyayo ee dulmanaha ah adigoo hadal wax ugu tari kara aad ka aamusto, aad tahay nin anigu labada qole halkaa siriinaysa, Israa'iil iyo Falastiin waa laba nin oo Carab ah, waa laba nin oo insaamiyiin oo ilmaadeera, iyagaa siriyan, aniga waxba igama, halkan baan ka fadhiisanaya. Baadilkaad la safantay, ama diid ama doon, baadilkaad la safantay. Waayo tarbiyadda islaamku waxa weeyaan markaad munkar iyo xumaata aragto iyo dulmi iyo dhibaato iyo tacaddi, gacan wax kaga qabaa dadan awoodeyna, afka wax kaga qabaa dadan awoodeyna, qalbiga ka naxataa, qalbiga kama nicina, waa laba nin oo ilmaadeera baa tiriyo saamiyina Semitiga hay siriyadaan iyagu iyagaa dhul isku haystee. Waa xaq iyo baadil oo waad aragtaa. Waa gaal qaasibahoo dhul muslim xoog ku boobaya iyo muslim isdifaacayo iska caabin ku jiro la barakicinayo, maatadiisi iyo carruurtiisi la barakicinayo. Meel dhexdhexaad la yihahda ma jirto, mandiqa ramaadiya ah ma jirto xaq iyo baadilka marka la joogo. Xataa mandiqa islaamku waxa weeyaan hadda qabaa'il baynu nahay innagu. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam afcad wuxuu inagu leeyahay walaalkaa markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay labadaba uu hiili. Asxaabta waxaa ku tiri yaa rasuulallah, marka laga gardaran yahay garan waxbaanu ka celinaynaa, markuu gardaran yahay saan ugu hiilinaa? Ka qaba buu yidhi dadka uu dhibayo iyo xaqdarrada iyo dulmigu ku socdo, oo dadkiina waad ugu hiilinaysaa, dulmigii baad ka qabanaysaa, isna waad ugu hiilinaysaa, cadaab iyo dembi baad ka badbaadinaysaa iyo dadka inuu godab ka galo. Wayna socotaa. Islaamka dhexdiisa ma jirto wax la yidhaha dhexdhexaad. Maanta nasabkaaga iyo qabiilkaad Soomaali ka tahay haddii lagu tacadiyo iyo la dulmiyo iyo lagu edab darroonayo, dhexdhexaad baan ku anigu Soomaali baan udhexeeya, caan baan hoo Soomaaliya oo dhan baa subscribe garaysa, ma shaqaynayso. Waa inaad tolkaa ka qabataa khaladka lagu wadataa, dee adeer khaladka iga daay. Haddii tolkaa edab darroonayana waa inaad odhan kartaa tolkii waad edab darantii. Dhexdhexaad baan ka hay ma jirto, wax dhexdhexaad yahay ma jiro. Waynu iswadaogno qof kastaa markuu baraha bulshada uu joogo waa meesheeda, laakiin nolosha caadiga markuu wato wax walba wuu kala ogi, inta wuu kala ogi reerkooda marka lagu edab darroonayo wuu difaacanaya golayaasha markuu asxaabtiisa la fadhiyo. Mayna socotaa. Waxaa la yidhaha dhexdhexaadnimada xaq iyo baadilka ahi mantiqa islaamka kama jiraan. Ismoodsiiskaas buu ku leeyahay Naif bin Nahar, dhexdhexaadnimada ee xaqa iyo baadilka muuqda qofku uu indhaha kaga laabanaya maaha tarbiyad islaam. Baadilku uu qofkuna sidaas kula safan yahay, ama isagu haysu arko inuu dhexdhexaadka yahay ama in kale baadil kula safan yahay, oo haddii indhalaabashadaasi aanay ahayn in af iyo gacantoona uu wax kaga qaban kari waayo oo qalbiga uu ka nacay, taas haddii aanay ahayn baadil kula safan yahay. Ma jirto meel udhexaysa xaq iyo baadil oo qofku uu ku nagaada, ee ama dulmiga iyo cadaaladda meel udhexaysa qofku uu ku nagaada. Ismoodsiiskaas dhexdhexaadnimadu waa xaalad ay qofka kula caadiyoobayaan dulmiga iyo baadilku, maadaama uu isku si u arkayo xaqii iyo baadilkii. Marka koowaad halkan baa istaagaysa, xaqi iyo baadilkaas ayaa isku si u arkaysa, xaqi iyo baadilkii baa isku halbeeg noqonaya. Kadibna marba marka ka dambaysa, maadaama xaggii xaqa u socon, marba marka ka dambaysa xagga baadilkaad usii siqanaysa, xagga dulmigii iyo baadilkaad usii siqaysa. Kadibna marba marka ka dambaysa baadilkaad qabatimaysa, xumaantaad qabatimaysa, qaasibkiiyo daalimkaad la jiraysa. Ilaahay subxana watacaala qur-aanka markuu inala hadlayo shaqada asaasiga uu inoo tilmaamay waa maxay? Liyaquuma annaasu bilqist, inaynu cadaaladda ogno goor kasta iyo goob kasta iyo xaalad kastaba. Markaad qof muslina tahay kitaabkan qur-aanka aaminsan, Liyaquuma annaasu bilqist baa dusha kaa saaran. Cadaaladda mar walba inaad la safnaato. Ma odhan kartid xaq iyo baadil baan dhexdhexaadka ah anigu, ama dulmiyo iyo cadaalad meel isku hayaan dhexdhexaadka ah. Mar kasta markaa oo saamaynta aad leedahay ay weyn tahay, mas-uuliyadaasaa cadaalad oogistuna ee ku saaranna way sii weynaanaysaa oo way la sii koraysaa. Ilaahayna nafna ma saaro kalifaad aanay awoodaynin. Mar adiga qofka dhalinyarada ahay magaaladiisa iska joogayo, qofka muuqaalku soo dhigo 100,000 ama 200,000 ee qof ay daawanayaan isku miisaan maaha. Mas-uuliyaddaada weynaanaysa, liyaquuma annaasu bilqistidaa ku weynaanaysa. Haddaad ka labalabaysidna waa qof gefsan baad ka gaabiyey waajibkii saarnaa ee ummaddiisa ka saarnaa. Xataa qodobkan uu soo hoosgelaya. Marka maanta qabiilkaaga iyo qabiil kale ay islaynayaan, dhiig Soomaaliyeed oo Islaam uu meeshaa ku daadanayo, reerkaagu haddii gardaran waa inaad odhan kartaa waad edeb darantiin, waad ka gardarantiin dadkan. Haddii laga gardaran waa inaad reerkaaga difaacan kartaa. Adu marba inaad cadaalad iyo xaqa la jirtaa, darafkii xaq iyo cadaaladdu jiraan aad la jirtaa. Naif Bin Nahar markaa tusaalayaal buu keenaya, xataa siyaasadda tusaalayaal buu keenaya. Waxaa jira qaabka siyaasadda la macaamilka wadamada gaalada markaynu la macaamilayno. Qof baad arkaysaa dhalinyaro ahoo waxaa arkaysaa niyow halkaa waxa isku haya Ruushya Maraykan, anu markaa Ruushkan la safaray. Wuxuu taagan yahay Ruushku walaalaheenii reer Chechnya, Shiishaan ayuu laayiyo, sidaa wada anigu waa ka soo horjeeda. Oo Maraykanku mise walaalo Muslim buu ka hadlaayay. Ruushka qadiyad baad ku taageer. Marka siyaasadda la joogo, waddan hebel qadiyad baan ku taageeraya, qadiyadna waan kaga soo horjeeda. Etoobiya qadiyadna waan kaga soo horjeeda, qadiyadna waan ku taageeraya. Soomaaliya qadiyadna waan kaga soo horjeeda, qadiyadna waan ku taageeraya. Mayna socotaa? Caalamka siyaasaddu saasuu shaqeeya. Tusaaluu keenaya marka wuxuu ku leeyahay Gadar oo kale, koobkii adduunka markii lagu qabanayey, liberaalka bidixda ah ee aragtiyaha bidixda, khaniisnimada iyo waxaa iyo iska soo dhicinta carruurta iyo waxaa wada lidi bay ayay Gadar ku ahayd, maadaama khaniisnimadii iyo waxaa ololeynayeen ay lahayn Gadar maxay khaniisiin u joogi waaye. Haddee markaa ayay lidi ku ahayn liberaalka westernka, reer galbeedka qaybtooda liberaalka ee bidixda. Duufaanka Aqsi markuu ogsadayna bidixda laftirkeedii la safnaayeenoo midigtay lidi ku ahaayeen, maadaama midigtu ay aad u ayidsanayd Israa'iil. Waa laba kiis. Koobkii adduunka Gadar lagu qabanaya, qolada midigta xagjirka ah ee conservative-ka ahi iyagu khaniisnimiya badaha ma hayaan, hawshiina wata bay leeyihin. Qolada bidixda waxay leedahay nimay khaniisnimada ogolaada, calanka khaniisnimada meesha ka taago waa kan. Sidaa awadeed Gadar markaan joognay buu ku leeyahay, qolada bidixda markaa waanu sahaynay oo ganafkan ku dhufanayn, iyagaanu la loolamayn. Duufaankii Aqsi markuu bilaabmayna, iyadoo labaduba ay la jiraan dabcan Israa'iil, haddana qolada conservative-ka si aada bay u ayidsanayd. Sida awadeed markaan conservative-kan usahayn. Caalamka siyaasaddu waa caynka, waa balansiga. Cidaad is wada haysataan xataa dowladaha islaamka iyo walaalaha islaamka laftarkooda ayadana mid is wada raac inaad mawduucna isku diidaysaan, mawduucna aad isku raacaysaan. Wuxuu ku leeyahay haddana markii Bashaar al Asad uu dhacay, bidixdii baanu haddana mar kale kasoo horjeesanay, maadaamay taageersanaayeen in badanoo ka mida bidixdu ay Bashaar al Asad taageersanaayeen iyo wuxuu ka geysanayay Suuriya, bidixdaanu kasoo horjeesan. Ma dareemi kartaa? Caalamka siyaasaddu saasuu shaqeeya. Walaalkeenbu beri halkaa ku dilay kama shaqeysa caalamka siyaasadda. Qofkan faylla waan isku raacaynaa, faylla waan isku diidaynaa. Waa halbeegyo siyaasadeed oo isburin ma aha. Waxaanan ka sheekayna waa halbeegyo siyaasadeed maaha. Shalay Sacuudiga kan la safnaa, maantana kan la safan, shalay Sacuudiga sidan lahaa, maantana sidan lama ah. Shacabka caadiga baa saa u fikira. Jabuuti ayaa maanta tallaabay qaadaysaa, tallaabadaas anigu indhaha Somaliland ku eegaya waan ku taageeri karaa, maadaama aan halkaa ka arka dantii sida saxda ah iyo xaqa inay u dhow yahay. Bari bay tallaabo kala qaadi karta, waa kaga soo horjeesanaya. Halkaa dadkiinu waxay ka dhex dayaan before iyo after, shalay Sacuudiga sida lahaa, maantana sida la. Walaal, waa siyaasad meeshan meel aad gaadhay maaha. Haddaad halkaa saa u fikirayso siyaasaddu caynka, qofkan faylal baa la isku haya siyaasadda, mawduuc guud totally la iskuma hayo, fayl baa la isku haya. Ruushka waa kala midaysanahay faylka ah markaynu indha Islaam wax ku eeganiyo indhaha shacabka muslimiinta, westernka inuu Afrika ka ciidhsaday. Ruushka waa kala midaysanay westernka inuu Afrika ka ciidhsaday oo Faransiiskii waxaan uu Afrika ka saaro, Afrikaanku heshiis la galay. Laakiin in Suuriya uu joogay oo uu dhulgub ku samaynayo, Xalab uu baabi'inayay, faylkaa waynu kaga soo horjeednaa. Waa caynka caalamka siyaasaddu. Wuxuu ku leeyahay Naif bin Nahaar, Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa, muu odhan dadka wanaagga iyo dadka wanaagsan iyo kuwa Ilaahay ka cabsada kaashada oo kuwaa la shaqeeya, ee sifooyinku Ilaahay subxaana watacaala xusa. Sifada la yidhahdo tacaawunka iyo taqwada iyo biriga sifooyin buu Ilaahay sheegay. Sifooyinka la yidhahdo ismi iyo cudwaanna Ilaahay waa sheegay, uu yidhi kuwaana haysu kaashanina. Lama odhan dadka wanaagsan ee abraarta ah ee fiicfiican ee abraarta ah kaashada. Xataa cadowyada markay noqoto, markaa cadowyada xataa markay noqoto, hadba ka sifadaas wanaagga ah ka agdhow labada cadow ee aynu waajahayna, ka sifada wanaagga ah ka agdhow kaasaynu la safanayna, kaasaynu ka agdhowaanayna. Tarbiyadda Qur-aanku waa caynka, waayo cala albiri wataqwa markii Gadar la joogay ee koobkii adduunka la ciyaarayey, waa qoladan bidixdu waxay u ololeynaysaa khaniisyadu ha yimaadaan. Sida awoodeed albiri wataqwa aad bay uga fogaayeen. Qoladan conservative-ka haydan kamay lahayn, qolada conservative-ka markaas ku siyaasadnay, waayo hum aqrab ila albir, iyagaa markan uga dhow kuwan.
Markii soo gaadhay qadiyadda Falastiin iyo dagaalkan Qasa ka socda, conservative-ku aad bay u taageerayeen, liberaalku caadi bay iska ahaayeen. Kuweeba labadan bahal markaa keebaa dhow? Kan baa liberaalka dhow, liberaalkan la safanahay. Watacaawanu cala albiri wataqwa lama odhan shakhsiyaad raacayo, qof muslim raace, sifooyinkaa ciddii ka agdhow, ciddii ah ku sifaysan ama ka agdhow, hadba labada cidood isay noqoto in la kala doorto, ciddaa la safta weeye. Laakiin taageeradaas laftarkeedu waa inay faylkaasun ku ekaataa, waa inaanay faylkaa dhaafin, qodobkaa waa inaanay dhaafin markaa miiska yaalla. Naif Binaar wuxuu leeyahay Ruushka waan kaga soo horjeeday faragelinta uu ka wada Liibiya, Liibiya faragelinta ka wada waan kaga soo horjeeday, laakiin waan ku taageersanay intuu ka wada Suudaan. Waa laba ciidan oo Ruusha oo midna Liibiya faragelinayo, midna Ruushka faragelinayo, Suudaan faragelinayo. Tanna waan kaga soo horjeeda, tanna waan ku taageersanahay buu leeyahay, waayo markana xaquu kaaga dhow yahay, markana baatilka. Tarbiyadaha kale ee Qur-aanka ee inaga dayacmay waxaa ka mida buu ku leeyahay la macaamilka dadka iyo maalgashigooda wacyi, dadka in wacyi ahaan loo maalgashado. Dadku waa laba nooc: kuwo caqli saxare ah leh oo wax kasta dad ku shubtiya macluumaad kasta dad haddaad roobab nooc mahiigaan iyo jir iyo mayay iyo waxaa doonto gudgude iyo miiraale iyo waxaa doonto ku sheegaad ku shubtaan waxaa ka soo baxayn oo engegan oo hanfiyis iyaga ay ka dhacayaan, iyo kuwo dihin oo dhibic kasta ay geed ka soo saarayso. Suuradda Cabasa, marka Nabi alai slam uu qolada madaxweynta Qureysheed la fadhiyey ee uu u yimi saxaabigii Ibnu Umi Maktuum baa filaya indhaala ah, Ilaahay subxana watacaala suuradda qaybteeda hore uu nabiga ku canaanaya muxuu ku tilmaamayaa? Kuwan waa saxare, mentalitigoodu waa saxaro, maalgashu ma baahna, laakiin kanaa mentalitygiisu dihin yahay, kan maalgasho. Marka wuxuu ku leeyahay Naif, cimri kooban baad haysataaye, kolley baad isleedahay cid maalgasho, dadka maankooda uu dihin yahay, caqligooda uu carasanka yahay, uu waxbeerayo, dadkaas oo kale maalgasho, kuwa wanaagga la wadaag. Tani kama dhigna qofka sifooyinka taban leh, sifooyinka taban qofkana inaad ka gaagaabsato. Qofkan sifooyin taban buu yeelanaya, qof kastoo inaga midi sifooyin taban buu leeyahy, ha yaraadaan ha badnaadaan. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan tasbiruun. Barkiinba barka kale aanu imtixaan kaga dhignay, isugu samra. Maya, kaga carari maysid qofkii, laakiin qofkan si kastoo mentaali waxaa jira qof wuxuu sameeyaa ficilo wareer, waxyaaba caqliga ka weyn buu sameeyaa, khaladaad fara badan buu ku dhacaa. Hal mar marka la fusateeda inu yidhahdo waxan waa khalid maskadiisa, wuu kula qiiroonaya, wallahi walaal waa runo, hadhow haba ku noqda hadduu doono. Istil qofkan wuu dihin yahay, laakiin wax ka xoog weyn baa wata. Midnada maxaanu samaynaa buu ku leeyahy, arni waxaan wax maansi maxaanu samaynaa dee, 2025 baan joognaa, qiiq baa naga baxaye. Kan caqligiisu waa saxare, waajibka sirooda iska dhaaf. Naif marka wuxuu soo dhaadhacayaa tusaale ijtimaaci oo bulshadu la xidhiidha Khaliijka. Wuxuu leeyahay Khaliijka waxyaabahan uga baqayo ee aan aadka uga baqaha qabaa waxa weeyaan inay bulshada u samaynayaan dowladaha Khaliijka maanta ka jira mentality dhaqaale, dad maadiyiina oo danaystayaala inay dadkii Khaliijka deganaayo muslimiinta ka dhigayaan, horumarkii insaaniga ahaana uu gaabis ku jiro, aada ugu sii yaraanayo. Aadamahaas maadigaana tusaalihiisu waa aadamaha Jabaan oo kale, qofku inuu noqdo qof qiyamkii iyo insaannimadii ay ku yar tahay, laakiin cagsiga xagga maadiga aada ugu janjeera, maadiga u jajaban, maadiga u diyaarsan. Jabaan baa tusaale inoogu ah oo insaannimada wixii la odhan jiray maalin maalinta dambe saa hoos u sii dhacaysa, laakiin horumarka tiknolojiyadeeda maadiga ayuu cirka aadayo. Wuxuu ku leenahay sanadkii waddanka la yidhahdo Jabaan waxaa isdilaa, qudha iska jara, suicide-ka, 20,000 oo qof. Maxaa sababay 20,000 oo qof inay isdilaan? Noloshaa ku adkaatay, macnihii noloshay waayeen, maadiyiin bay noqdeen, lacag samey samey, lacag waan sameeyey, maxaa kala yaal? Sanadkii 2024-ka waxaa isdilay 20,000 oo qof isdilay, waxaa ka mid ahaa 520 caruura, caruur under age oo yaryar, 520 caruura. Xaggee adduunka caruur isku disha? Waa nolosha maadiga iyo biniaadminimada ay ku yaraatay. Wuxuu ku leeyahay dowladda hoose ee Tokyo waxay leedahay qayb ama xafiis loo qorsheeyey dadka kelinimada guryaha ugu dhinta. Qof baa apartmentkan buu iska degan yahay, bartan buu kelinimo ugu dhimanaya, ehel male, asxaab male, cid caawisa male, walaal male, ubad muu dhalin, xaas male, oday male, halkaasuu ku dhimanaya, kursigaasuu ku qurmaya. Lacalla marka urtiisa iyo qarbuunkiisu ay bannaan ku baxda, odhanaya bal guryahan baadhbaadho gargaraac inay dad joogaan. Xafiis dhanoo dadka noocaas u diyaarsan baa jira buu ku leeyahay, sida aadaminimadii ay hoos ugu dhacday Khaliijkana taasaan uga baqaya. Wuxuu ku leeyahay Naayif, ereyga horumar aad baa la isugu khiyaamay. Ereyga la yidhaha development ama horumar aad baa la isugu khiyaamay. Horumarku uu dhinacyo badan yahay ee dhankee ayuu dalkaasi ka horumaray? Maanta marka dhahdo wadamada horumaray, wadamada horumaray dhankee bay ka horumareen? Dhanka nuclearka laga yaaba inay ka horumareen, dhanka tiknolojiyadda laga yaaba, dhanka internetka laga yaaba, laakiin dhanka biniaadminimada ay ku liitaan oo ay marayaan dhallinyaradoodii usoo kacaysay in ninkina ninkii fuulayay, gabadhiina gabadhii fuulayso, in kalena ay aaminsan yihiin baanigu ey baan ahay, biniaadmima meehiye, ey baan ahay, saacadan laga bilaabo ama bisad baan. Taa macnaheedu waxa weeyaan bini'aadmi insaanka markay noqoto horumarkii insaanigaa hoos u dhac bay ku jiraan, horumarkii akhlaaqda markay noqoto hoos u dhac bay ku jiraan, adabkii iyo suugaantii markay noqoto hoos u dhac bay ku jiraan, falsafadii markay noqoto hoos u dhac bay ku jiraan, laakiin maadi ahaan bay ka korayaan. Marka lagu leeyahay wadamada horumaray, wadamadani maxay ku horumareen? Ereyga horumar waa la isku khiyaama, waana yararka calmaaniyinta oo laliya qodobka ugu badan ee adeegsadan calmaaniyinta waa lagu horumaraa, laakiin dhankee?
Xaggee baa lagaga horumaraa? Horumarkaas oo horumar nooc maa? Marka haddii jeer horumarka maadiga baa nolosha lagu xidhaa. Khaliijkana wuxuu leeyahay taasaa kusoo socoto, horumarka maadiga baa xoogga la saaraya. Wuxuu ku leeyahay iminka Yurub haddaad u fiirsato, dhinacyo badan oo nolosha Afrika kaga horeysa, artiga iyo fanka markay noqoto iyo muusiga, dhawqa waxa la yidhaahdo taste of music, Afrika in badan kaga horeysa. Fanka, artiga, Afrika in badan kaga horeysa. Iscaawinta iyo bini'aadminimada Yurub iyo Afrika markay noqoto, Afrika ku horeysa. Qof kastoo inaga midoo iminka podcastkan dhegeysanaya, korintiisa ama waxbaristiisa qof familigiisa abaa 90% inaga mida wax ku lahaa, ama iidaha soo barto, ama iidii hooye, ama iidii aaba, ama adeeradii, ama cid kale, ama eedooyinkii habaryarihii. Xataa maadiga marka la isula yimaado, reer galbeedku way inaga gashadeen, qalbigooda ina tuseen, way inaga gashadeen oo waddamada horumaray baan nahay iska qabtay inuu yidhahdo sidii baan ku noqon, waddamada horumaray baan la taagannahay. Wax soo saarka military markay noqoto iyo caskariga ah, wadamo badan oo Yurubtaa, Turkigan anigu aan joogaabaa kaga horumarsan. Laakiin still horumarka maxaynu ka aaminsannahay? Horumarka wuxuu yaalaa Yurub iyo Westernka. Markii koowaad bay naga gashadeen, waa waabsigii. Waabsigii baynu weli ku maqanay, waanu taraarno, waan soo noqon kari la'aan. Wuxuu ku leeyahay haddana dalka horumaray marka laga dalalka horumaray marka laga hadlayo, Turkiga lama xuso. Limaada? Lan reer galbeedka iska keen gaday, reer galbeedka iska keen gaday. Wuxuu ku leeyahay meelaha ugu wanaagsan ee ay Yurub kaga horumarsan tahay caalamka Islaamka waxaa ka mid ah sarreynta qaanuunka, oo inagu ka caalam Islaam ahaan maaha cilladu Islaamku leeyahay, waa cilladan ka bulshahaan leenahay oo qaanuunku inama wada qabto. Qaanuunku hadba ninka dowladda haysta buu jeebka ugu jiraa. Meelahaas kale Yurub way inagaga horreysa. Dhinaca kale buu ku leeyahay, laakiin bulshada markaad eegto, dalka la yihahdo Faransiiska iyo dalka la yihahdo Cumaan markaad isbarbar dhigto, wada noolaanshiyaha mujtamaca markay noqoto iyo xorriyadda, Cumaan baa kaga horumarsan, iyo isdhexgalka bulshada Cumaan baa kaga horumarsan Faransiiska, laakiin ma muuqato. Waa ereyada la isku khiyaamay bay horumarku inuu qeyb ka yahay. Bodhkaaska Naif Binahaar kana saacad iyo bar buu noqday. Bodhkaaska Naif Binahaar saddexdaa xalqadood baa nooga soo sameeyey. Waxaan filayaa saddex xalqadood inuu isu canimka isula fahnay oo meel iskula tiirinay. Tarbiyadda Qur-aanka ee naga luntayna wax badan aynu iskala fahnay. Saddexdii xalqadood intiina soo dhammaysatay waa ka dheregsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.